Haddana rogobad tidhaa. Haddaan raskuba degay, haddaan raskuba degay, xaggeen ku raacaya?
Salaan sare, salaan sare. Sii share gareeya barnaamijka, sii share gareeya.
Mariyaan soo jeeka dhigan, maribaan raaxa moodaya.
Caawa ragga Soomaalida ayaan doonaynaa maskaxdooda hadda inaan ogaano. Yaa caawa ragga Soomaalida ayaan doonaynaa hadda maskaxdooda inaan sidaa mataqaan ugala soo dhex baxno, bal hadda waxa ku jira iyo waxay ku fikirayaan. Su-aalahan ka rabo ayaa su-aalaha aad iyo aad u culus. Waayo in fara badan, fara badan baan waxaan arkay nin Soomaaliyeed. Maxamed, aad iyo aad baan ku salaamay Fadaalo. In fara badan baan waxaan arkay nin Soomaaliyeed oo iska guursanayo oo carruur meel kaga tegayo, carruur kale meel kaga tegayo, carruur kale meel kaga tegayo. Qaarna waxay ku dacwoonayaanba inaan wax badan dhalo, carruur fara badan, inaan carruurta badiyaan rabaa. Nabiga waa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, carruurta waa in la badiyo, familiyada la badiyo. Hallo, carruurtaadii hore oo dayacan cilaha kaga tagtay. Caawa bal hadda waxaan doonaya inaan fikirkiina ogaado. Idinkama soo horjeedo guursada, yes, laakiinse haddaad guursatid, sidee baad u wadaysaa? Sidee baad mas-uuliyadda u qaadaysaa? Ma qaadi kartaa? Laba wadna ama saddex wadna ma yeelan kartaa? Heerka hore war ma haysaa? Naag kale markaad ku hamoonaysid, heerka hore ka waran? Markaad mid kale ku hawootid, tii kale ma nacday? Soomaaliyo dhownoogna qalbi waxa leeyahay hal qalbad kaliya leedahay. Gabadh maalintaad jecelaatid, gabadhii kale waxay kuu tahay bahal, ugly, ugly waxay kuu tahay, wax foolxun bay kuu tahay, waad ka cararaysaa. Marka taa kale intay cusub tahay ayaad
Rabshada madiga ka helay, ralliya manigaan ahayni.
yaa Horta aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba, aad baan idin salaamayaa. Dadka ilay soo qaban walaalo, soo qabashada beri hore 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 ayaa laga joojiyey Facebook in laysoo qabto. Marka lambar unbaa lasoo garaaca, only you can call, aan magaca wax la maqli karaa uun codkaagunbaa la maqli karaa, laakiinse soo qabashadii iyo lais arki jiray waxyaabihii waa la joojiyey, beri hore la joojiyey. Barnaamijka sii share gareeya, please and please and please. Waa important barnaamijkan, aad buu important yahay, waayo heero fara badan, fara badan, fara badan oo Soomaaliya ayaa dumay. Waxay ku dumeenna waxay tahay nin cararaya oo xiise qaba oo doonaya maalinba inuu heer la dego, maalinba inuu sarar cusub dego, maalinba inuu in yar ku enjoy gareeyo, weji yaroo cusub intuu arko uu la enjoy gareeyo, mas-uuliyaddii hore ilaawo, gabadhii hore ilaawo, carruurtii hore ilaawo, meel iskaga tiiriyo, saas inuu noloshiisa ku joogo. Dabeetana mid walba wuxuu ku leeyahay, waxaan guursanayaa afar, waxaan guursanayaa saddex, Ilaahay baa ii baneeyey, nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi. Waa adigu nebi matiid, kow dheh, in Soomaali baa tahay, laba dheh, xaaskaagii aad ka adkaan kari weyd ba. Hadda ka waran mid caruur keliya, xaas keliya loo ubadkiisa wadi karin, waa ka adkaan waaye, ka waran oo haddana doonaya inuu haddana ku riyoonayo. Markaad aragtid ku tahay, maxaa ilmahaagii weligii yaalay, ilmihiisa intuu u tegay, iskuulkiisa meel ku yaalla ma yaqaano, teacherkiisa magaciisa ma yaqaano, wuxuu ilmihiisa sameeyo ma yaqaano. Guriga hadduu ugu tago waa so strange wuxuu ku yahay, mataqaanaaye, dad qariibo isu soo wareegoo kale, carruurtii isma garanayaan. Guriga carruurta markay isugu imaan, dabadiga arka gowdaas iska saareen, way isdilayaan, laad buu la dhacaya. Kii maalinta dhowta aan daawasiinaya carruurta leynayay waa wax ka mid ahoo, because carruurtii baanu baranin, mu baranin carruurtii, lamuu korin, behaviorkooda muu baran, lamu ciyaarin, dibadda muu geynin, yacni football ilmadiisa muu kaxaynin, muuba baranba. Marka waxa weeyaan strange way bay isku yihiin, waa dad qariibay bay isku yihiin. Dad qariiba markay isa soo booqdaan digowda ay bugtaas iska saarayaan, ma fahantay? Marka ay aabayaal waxaa jira halkan waddanka ku nool oo qurbaha ku nool ya oo ilmihiisii intuu kasoo harbaxay garan waayey, oo gabadhi ku yiri, gabadhi buu garanayaa, of course gabadhi buu garanayaa, ilmahay wadato, gabadhi ku yiri, maxay tahay oo ilmahana muxuu ahaa, ma ninkii, ma carruurtaadii cusbayd ba? Ay saa inta eegtay ku tiri, waa waxweyan, waa inankaagii. Uu yiri, Allah, oo ma kii ugu yaraan berigii ka tegayba? Berigii markuu ka tegay ilmahaasi caloosha ku jiray dibna uguma soo noqonin, dib dambena uguma soo noqonin, manoo arag ilmahaasi siduu egyahay. Waayo markaa ma garanayaba de, waa ku strange. Dibaddaa markuu marayo hadduu kasoo horbaxo, aaba kuma odhan karo mana garanayo. Magaaluna la degan yahay, magaalay wada degan yihiin, magaaluu la degan yahay, wuu awoodi karaa ilmihiisa inuu tago soo eego, laakiinse Xiise kale wuxuu ku jiraa dabaaldeg, wuxuu ku jiraa, maxay tahay, yacni nolol khayaaliya. Wuxuu ku jiraa kolba inuu habeen banaag meel raaco, kolba habeen banaag cusub. Maxay tahay, diintaa noo banaysa haddaanu ragnahay inaanu dumarka faraha badan raacno diinta. Ragow, idinma necbi, waan idin jecelahay, laakiinse waxaan idinla jecelahay waxaa wanaagsan. Waxaan idinla jecelahay inaad mas-uuliyaddiina qaadataan. Maxay tahay, aabbo wanaagsan ayaa caruur wanaagsan ay kasoo baxdaa. Haddaad doonaysaan dalku inuu inoo dhismo, haddaad doonaysaan ubadku inuu inoo hagaago, waxa weeyaan inaad aabbayaal wanaagsan noqotaan oo ubadkiina mas-uuliyaddiina aa og tihiin oo garanaysaan. Ya waxba kuuma taliso 2 cishaa dabaaldegtid, waxa kuuma taliso 2 cishaa badboodid, weji cusub aad aragtid iyo sariir cusub. That's no wax micnaa oo weyn ay kuu samaysa, waad kasoo xiisa dhacaysaa, waxaasina duugun bay noqonayaan, ma fahantay? Marka wax walba oo eg nolosha, wax walba oo kugu cusubay markaad ayaama haysatid, dee duug bay noqdeen. Sida maradaad soo iibsatoo kale, markaad soo iibsatid maradaad xidhitid, inta hore aad ay cusub tahay xiisaad u haysaa, waa brand new, waa qashti weeyaan, ma fahantay? Marka wada daawanaysa, laakiin the day ay iskooda qasaarada kurdiga ka soo saartid waa duug. Sidii brand new ma haddana maxaad raadinaysaa? Maro kaloo brand new aad raadinaysaa. Dumar haddaan nahay anagu duruucdan aad u badsanaa, ma fahanteen? Habeen walba waxaad qaadanaysaa dirac cusub oo brand new indhahaas kusoo dhacayaan. Aroos baad ku tegaysaa, habeenka arooska intaad ku joogtid oo dhan dirac asasaad isu daadaawanaysaa, marba taftaad soo qabanaysaa, allo wallahi diracan waa dirac qurux badan kuwaalatilo dhadha. Markaad soo noqotay arooska kasoo noqotay, diricii oo reeri qaraxyi gurigaad keentay, waxaad ku riday khasaaradaad ku riday, dibna uma xidhanaysa. So marka waxa weeyaan caynkaasoo kale weeyaan. Bini-aadankuna waa galaysaa, xiisaad ku galaysaa, in yar baad la joogaysaa, xiisihii wuu dhacaya. Xiisihii markuu dhaco kabacdi wixii duug bay iska noqon, mid kaloo xiisalaayaad raadinaysaa, waxaad raadinaysaa mid kaloo cusub oo sariir cusub, guri cusub, weji cusub. Maalin walba markaa sariir cusub iyo weji cusub iyo guri cusub baad saa u raadinaysaa. Where's your kids? Carruurtaad xagee joogtaa? Qaar baa, maxay tooyeen, waxay ku doodaan, ragga qaar baa waxay ku doodaan gabadha markay la guursadaan, dabcan waa qof bini-aadan, waa human being, way xanaaqaysaa gabadhii. Markay xanaaqda gabadhii waxay ku leeyihiin, maxay tooyeen, gabadhu waa inay ogolaataa inaan guursaday oo dee Ilaahay bay baneeyay inaan guursaday, in xanaaqda maaha, waa inay ogolaato, khasab waa inay ka ogolaato. Kabacdina marka loo ergeeya lagu yidhahdo, maxay tahay, say maxay tahay gabadhu dee way xanaaqday, say ku ogolaanaysa? Waa caynkan oo la dhex galo oo xaajada oo wuxuu ku leeyahay carruurteeda hoosoo ma hayso. Haa, dee waa inay ninkan waa inay haysa, sababta maaha carruurtii baa haysa. Some nimanka qaar baa waxay u haystaan, ya ubadkaaga adaa dhalay, dhiiggaagii weeyaan, adaa laga soo jiiday. Laakiin ragga qaar baa waxay haystaan gabadhaasi siday carruurteeda oo kale inuu ninkuna yahay oo haystaa isno waa qof bini-aadanahoo shalay toole ah isbarateen, ubadkaagna waa ubadkaaga, dhiiggaaga weeyaan, adaa lagaa jeexay, adaa lagaa soo jiiday. Dee waxay ku leeyihin say ubadka u haysataba, dee ninkan ha ugu dulqaadato, ha hayso, waayo ha iska guursado, wuxuu doona ha ku sameeyo, ha ku dul socdo. Wuxuu u haystaaba inuu carruurtii ka mid yahayo carruurta waxyeelo may u ogoshay may saanay carruurta waxyeelo uga ogolayn ayaana isagana aan waxyeelo uga ogolayn aba iska dhaadhicinaya. Marka wuxuu doono sameynaya. Nimanka Soomaaliyeed aadka faraha badan leh kalsooni fara badan bay qabaan. Waxay u qabaan kalsoonida waxa weeyaan, waxay moodayaan gabadha maalinta ay guursadeen inay gabadha jeebadda ku riteen, jeebadaa inay ku riteen oo aanay kasoo saari karin, iyagu ay iska leeyiin, waa waxaan anugu leeyahay, waxaan anugu leeyahay. Nin waxaad arkaysaa gabadh ay 30 sano hor kala tageeno weli halkii soo taagan ku leeyahay, waa naagtaydii, cid uma tegi karto, cid lama hadli karto, waa sidan, waa caynka oo yacni saa u dhaqmaya, that kind of behavior. Marka wuxuu haystaa inuu isagu iskaba leeyahay waxaan maalinta meherka loogu xidhay isagaa iskale, jeebada midig buu ku riday, waaba maba xumaba kuba rido. Haddaad jeebada midig ku ridataad adigu iska leedahay, dee miyaad dhaqdid oo haysid oo jeclaatid oo wadid? Waaba uga dhaqaaqday oo u nacday oo material kale aad u siisatay, material kaloo cusub oo dhalaalaya aad aragtay. Dabeetana waxaad tiri materialkan wuu xumaaye kaa dhalaalaya, hadda aan eego aan ka warkeeno baa tiri. Maxaad uga dhaqaaqday? Waayo maad haysatid oo dhaqatid oo wadatid gabadhaada? Waayo intaasi waa canaanta guud. Laakiinse waxa weeyaan waxaan idinkala hadlay ragow, iminka adinka line-ka soo gelaya, telefoonka halkan adinka iminka soo gelaya, nin walba waxaan siinaya 3 minute baan siinaya. Bal hadda ra'yigiinaan doonaya inaan ogaado oo aan ii sheegtaan, waa guursanaysaan? Haa, guurso.
Waxaa mid walba wuxuu ku leeyahay dee diintii way banaysay. Okay, diinta waa ku banaysay, laakiin diinta waxyaaba fara badan bay ku hordhigtay, sharciyo fara badan ayay diintu ka hordhigtay, kugu xidhay. Sharciyada ka hordhigtay diinta waxaa ka mid ah inaad wadnahaagu aanu laba noqon karinin, inaad gabadha haddaad qalinkaa siisid, gabadha kalena qalinkaa siisid oo aad siintid, inaad si u ogaatid, inaad habeen haddaad halka seexatid tana habeen aad la joogtid, inaad one hour taa haddaad siisid tana one hour aad siisid, inaad haddaad dirac usoo iibsid tana dirac usoo iibsid, inaad haddaad fargalka aad siisid tana aad fargalkii oo lamid oo kale usoo iibsid, inaad haddaad taa la qosashid taana aad iyaduna sidaa ula qosashid, inuu wadnahaagu isku mid u noqdo, wadnahaagu inuu isku mid noqdo, isku si aad u wada dhaqdid dumarka ayaa lagaaga baahan yahay. Ma samayn kartaa taa? No way, ma samayn kartid. Diintu waxay ka hordhigtay shuruuc fara badan bay ka hordhigtay, qowlan fara badan bay ka hordhigtay. Qowlankan cid kasoo bixi kartaaba ma jirto, qof bili-aadana oo kasoo bixi karaaba ma jiro. Waayo qof bili-aadana taa wadnahaagu dhinac buu badanaya, qof baad yacni aad jeclaanaysaa, xiisaynaysaa. Ubadkaaga ayaanba isku si ayaanba u eegin. Ubadkaaga ayaa midna markaad aragtid aad aada ugu qososhaa, wax walba siisaa, ku farxdaa, midna okay. Ma fahanteen? Marka ma simi kartid bili-aadan, ma simi kartid bili-aadan, isku si uma noqon kartid, wadnahaagu isku si uma noqon karo. Absolutely no, no. Marka bal hadda waxaan doonayaa inaa adinku line-ka soo gashaan oo adinku soo garaacdaan. Bal hadda adinku iiga jawaabtaan, qof walboona line-ka ha ku dheeraan, because dadku haddii ku caajisaan meesha qof maanta dhan line-ka iskaga jiro, is not good problem weeyaan. Ma fahanteen? Markaa eeg, soo gala line-ka, ii sheega. Guurso, waad guursatay, yaas gabadhii ma kafaalo qaadi kartaa? Wadnahaaga isku mid moo noqon karaa? Sidee baad u dhaqaysaa, u wadaysaa? Caruurtaadii hore ka waran, ka warhaynaysaa? Waxaad tiri caruur fara badan baan doonaya inaan dhalo. Adigii baa kabahaaga qaadi kara la Soomaaliya, adigii baa naftaada mas-uul ka noqon kara la. Waxaadna tiri caruur fara badan baan doonaya inaan create gareeyaan dhalo. Awoodoodii ma leedahay? Intaasoo dhan ma isku wadi kartaa? Afar naagood guurso oo lagumaba diidinay, siday diintu sheegtay ma ka soo baxaysaa? Yaa, siday diintu sheegtay ma ka soo baxaysaa? Intaa bis ayaan doonaya caawa inaan ogaadan weydiiyo. Hadda nimanka Soomaalida wax ka dhex guuxaya iyo sababta ay u jecel yihiin inay iyagoo nabadu fadhiya oo xaaskoodii la jooga oo guri nabada ku nool, sababta ay u jecel yihiin inay xiise ay meel kale u cararaan, guri kale cusub, sariir kale cusub, weji kale cusub xiiseeyaan oo xiise u qaado oo quality-gii mataqaanaa noloshii quality-geedii ay lahayd, respect-igii ay lahayd, gabadhan uu guursaday ixtiraamkay lahayd, waxyaabahaasoo dhan ay daaqada uga baxaan. It goes out of the window. Why? Why? Kaasaan doonaya weydiiyo. Lambarka waa haysataan soo ma? Horta lambarkii maan idiin soo qoray maanta mise waan ilaawey? I think wall-kaygu ku qoran yahay, wall-kaygu ku qoran yahay. Lambarkii wall-kaygu ku qoran yahay, halkaa wall-kayga kasoo qorto isoo garaacayaan. Maradan yare baase muduunaysa iminka maanta hore halkaa kusoo qorayanaa laabta qarsanaa, laabta qarsanaa, laabta qarsanaa. Marka laabtan in la qariya iyo must, ma fahanteen? Tii kale islaantii Gaboose, Gaboose ma abtigay? Abtiga islaantiisii baa ku jira, ma abtiga islaantiisii baa meesha ku jirta waryee? Lambarka waniga halkaa idinku soo qoray. Maxay tahay? Soo garaca. War maxay tahay? Ma islaantii Gaboose muxuu ka wadaa? Ma abtigay? Naagtii xun waa laga tegaya. Wallaahi haa, waa maxay tahay? Cabdi Ciisow, maan diidin ba haddaad ka tagtid, maan diidin. Calafka hadduu idinka kala dhammaaday ka tag, meel kale oo noloshaada u hagaagsan raadso, dhib ma laha. Laakiinse maxay tahay markaad tegaysid, laakiinse de waa inaad reason ku tagtid, iska tagun maa. Naagti naag walba intay kugu xumaato naagti xun way ka tegay. Haddaad tirahda iska meereysatid maanta oona iska socotid oo aad 30 madaxa ka jirtid Ood carruurtaadii kala ilowdid, magaalada ku kala nool aad kala ilowdid intay ahaayeen. Markaa de waxa weeyaan waa qof iska nool una iska socdo. Reasonkaad u nooshay noloshaad u nool ma garanaya. Madda kale, marka dambe adigaa geesa yeelanaya, adigaa waalanaya. Ninka nimanka naagaha badan, to be honest with you, runtaan idin sheegay, wallahi waan jeclahay rago, ma fahantin? Waan idin jecelahay. Waxaan doonayaa inaan deep down runta idin taabto, idin sheegaan doonaya, ma fahamta? Anigu waa idinka naxaya, dumarku idinkama naxayaan, laakiin anigu waa idinka naxaya. Eeg, nimanka dumarka faraha badan le guursadaa ee dumarka faraha badan le doontaa, ragga kale way ka hadhaan, geesay yeeshaan, way baaba'aan. Rag rifrifan oo gogo-an oo geesa leh oo maradiisu dayaca ka muuqda oo ilaa meel ku nastaba ma lehe. Waa kan 19-ka gurintu samaystay, 19-ka cadow samaystay ee lalaya una 24-ka saaca kood soo cali nafti ka dhacdaye, meel ku nasta ma laha. Marka ninka halka gabadha kaliya leh ee gabadhiisa kaliya ku fadhiya ee ku jooga ya raaxuu adduunka kaga dhamaystaa. Waa nin korkiisa laga subkanayo, because ma warwarayo, gurigiisii buu iska joogaa, gabadhiisii buu la joogaa, wax allaalay wuxuu ka warwaraya ma jirto. Ma fahantay? Gurigiisa markuu tago, gabadhiisa markuu tago, waxay tahay waa xaajigeed, cid kale uga warwarto ma haysato. Wax qabanaysa waa qabanaysaa, isagii iyadu way isku salbanaan yihiin. Maxay tahay inay dee yacni xaajigeeda ay dar yeesho waa ku khasban tahay mar walba. Laakiin ninka daftafta badan leh, orodka badan leh, geesuu yeeshaa. Xitaa inamada yaryar daftafta badan leh, orodka badan leh ee marba naa ku dul dhacaa, deg deg bay u gaboobaan. Geesaynta yeeshaan bay gaboobaan, deg deg bay nolosha uga dhacaan. Ma fahantay? Haa, markaasaad arkaysaa inan yaroo dhowr iyo 20 jiro gabigiisaba halkaa ilaa halkaa cira isqarisay oo timi ka caddaadan baad arkaysa oo geesa yeeshay. Yaa markaasase maxaa kugu dhacay? Naagaha sidaa ii galay. Wallaahi inaan been idin sheegin, waa runtayda. Marka eeg, adinku waxay isleedahay waxbaa taransanaysaan, naaga fara badan baa helaysaan, dumarkii kalaa ka cadhaysiinaysaan, waxaa iska dhigsaan nin kuulmaana oo naaga fara badan raacayaan, naaga fara badan rabaan. Ragga kalea malaa ugu faanaysaan, isleediin waryaa anigu dee naaga fara badan baan guursaday oo kaasoo waan garanaya, waa faanaysaan, ragga kale ugu faanaysaan. Raggii kale guryahooda fadhiya masaakiinta ahaa ayaa guryahooda kasoo saaraysaa. Markaasaa mataqaanaa kolba intaad shaad u xidhatid ayaad warde aniga naagaha magaalada dhan daba carre, naag baan u joojiya, naagu ma joojiye, waxaan ahaa anigu nin balaaya ka dhacday oo naag walba niyo naag anigu ma joojiyo, de waan kaxeeya, waan ka dhaqa, naagaa lama joojiyo. Waxyaabahaas ay isku sheekaysaan, ma fahantay? Haddii kii kale maskiinka ahaa gurigiisa iska fadhiya, xaajadiisa iska haystay, wadaadka ahaa gurigiisa iska fadhiyana, mar allaaliya markuu kaas maxay laba jeer arko naagaha watay meelaha ka warwareegay, markuu arko ayuu fah odhanaya, cararaya, kaasoo odhanaya hebelba waa kaasoo isaguna skiiji. Odaygii shalayta waxaad arkaysaa caruurtiisa iska watay, surwaalka gaabnaa, garhka dheeraayo, garhka intuu xiirtay, maxay tahay, surwaal jeans qiq isku soo siiyey, garan yar soo xidhayo, waxaad arkaysaayo muraayad indhaha soo saarto, def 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 tahayo, hareeraha eegay muse dawaco waalatay bad suuqa ku arkaysa. Markaasaad kuwanaysa, maxaa kugu dhacay? Sudigii wadaadka ay khamiiska sitay, garhka dheere, xaaskaaga iyo carruurtaada iska watay, masaajidka kula tukanayay, maxaa kugu dhacay? Dee mid baa ku dhacay, qaar kalaa ku dhacay oo u faanay. Intay maqaaxyaha fadhiistaan bay shiisha cabansay, 19 habloodoo yaryar hareeraha intay iska dhigaan bay Snapchat iska duubaan. Markaasi kuwa masaakiinta guryahooda fadhiya, guryahooda dhaqanaya ayay u dirayaan oo u faanayaan. Markaasi kuwa masaakiinta ee guryaha fadhiyana markay waxaa arkaan ayuuna wallaahi raggan raggan war meesha waa ku googo'a. Gabadhiisi maskiinada ahayd halkaa iska fadhida oo TV-gii iska daawanaysa oo mana kijinkaa iska geliso, dirciya rashiida iska sidata, ayuu saa u eegaya. Markaas oranaya, tana adduunkii igala hadhay, tan ayaa adduunkiiba iga reebtay, wallahi bila ragga khayrkay saasay u raaxaysanayaan baleeg, aniga tana ila hadhay, tana ila hadhay, suu u leeyahay, saa u leeyahay, tana ila hadhay. Ay marka dambe gabadhii u dilaya. Kii maalinta dhow gabadha lana ku dilay, muxuu ku dilay? Masayr buu ku dilay baa la yidhi. Uu ku masayray maskiinadda. Maxuu kuga masayr? Waa masayrna kuma dilin, waxaan malanaya wuxuu ku dilay, masayrna kuma dilin, waxaan u malinayaa wuxuu ku dilay maxay tahay gabadha maskiinada ahayd, wadaadada ahayd, oon dee waxba samaynin, meelna uma bixin, meelna may tegi jirin, maskiinad bay iska ahayd baa lagu yiri gabadho. Yaa marka gabadhaasuu wuu sanfay malaha, ma garanayo, wuxuu is yiri wejigeeda isdhaafi, wuu is yiri made magaala usoo faanto ku tiri halkan aanu fadhina ayaa kanay ka shidan tahay iyo magaalada noo shidan annaga.
Dumarka magaalada dhan banu anagu dee iniyo kala dabarna, adigu islaanun baad ku dul baaba'day, islaanun baad u dul fadhidaa, anagu dumarka magaalada dhan baanu niyo kala wadnaa, dee waa kaas khatarana. Ayuu is yidhi malaha dee balaayadan kusoo hor fadhiday wejiga xunle isdhaafi. Dee markaasuu malaha dilay, saasuu ku dilay malaha. Laakiin rag fara badan, fara badan, fara badan oo guryahooda kaga baxay, yacni rag kale ayaan ogahay, rag kale guryahooda ka saaran baan ogahay, masaakiina oo waashay. Yaa qaar baan garanaya iyagoo masaajidada halkan ka khudbadayo, masaakiina carruurtooda sii wato, soo wata, yaa taraawiixda geeya, soo kaxeeya, sii kaxeeya. Asturaadeeda ma ogadaa lagaa saara? Qoorteeda iyo asturaadeeda ma ogadaa lagaa saaray? Bal hadda eega ninkaas. Mariya adig block baa tahay kelibiyo. Qoorta xuni, qoorteeda ma ku meereysanay maanta ma soo qoriya saas qoortaada saas qoorteeda ma xisaabteedaa lagu weydiinaya walaal, maadaa lagu weydiinaya xisaabteeda lagu odhanaya qoorteeda way qaawanayd berigaase, xisaabteedii soo qor baa lagu odhanaya akhiro. Qoorteeda anaa iskale, xisaabteeda anaa iskale, anaa la weydiinaya. Adiga macnaa wax ku saaran maa topic-ga ka hadal, wax kale ka hadal, in qoorteeda ku meereysana qoorteeda wax kaama gelinay. Oday yaroo halkan deganaa xaafadda noo dhawaa, miskiin buu ahaayo, carruurtiisuu sii kaxaysan jiray, masaajidku ka qubadayn jiray oo ka adimi jiray, carruurtuu geyn jiray taraawiixda, wuu soo celin jiray, guriguu geyn jiray, gurigu carruurta qur-aanka ugu dhigi jiray. Oday yaroo miskiina buu iska ahaa. War qaar meesha la degan ayaa inta carareen bay Kenya tageen. Kenya intay tageen bay weliba Nairobi tageen. Markaasay Nairobi hablo yaryar oo duubkii iska qaaday oo quruxda aadyaab si labada indhood kusoo dhacayaan ayay de maxay tahay 100 100 dollar, 200 200 dollar, islaamahan masaakiinta ee halkan cagaagan lacagtii laga ururiyey ayay intay qaadeen bay Nairobi la tageen. Markaasay hablo yaryar 100-ka, labada, saddexda, afarta hablo yaryar oo dhan baa jug kusoo iyo kusoo yaacay. Dabeetana markaasaa waxaan ku loo camiray. Markaasaa odayaashii shaaraca caad inta loo xidhay, muraayado waaweyn oo mudmadow inta odayaashii loo xidhay ayaa waxaan ku meel banaana la fadhiisiiyey. Markaasaa odayaashii waxaan ku meel geedaha banaana fadhiyo, muraayado waaweyn sito oo hablo yaryaroo xuurar cayna aad yaabaysid dee saa hareeraha uga fadhiyaan oo la qosqoslayo, inama yaroo dhalinyaraa iska dhigaya ayuu odaygii arkay. Odaygii khamiiska sitay ayaa arkay, carruurtiisa sii wata soo wata ayaa arkay. Wallahi odaygii deg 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 buu wuxuu xidhay shindadiisii. Gabadhiisii wuxuu ku yidhi, nayaa Nairobi gurigeenii aan Nairobi ku haysanay ayaa wuxuu yidhi baaba'ay oo aan doonaya inaan dib u dhiso. Xamar guri baan ku lahayn, gurigii baan doonaya inaan soo dayactiro, meesha hawlma taalo, waa cararaya. Shindada waa xidho, waa carar. Waxaa Ilaahay ogaa 2 week markuu sii maqnaa in gabadha miskiinada ahayd lagu yidhi halkaas ku qabaa inan yar 17 jir, 17 years old ayuu ku fadhiya odayga, and he was almost 60, 50, adigu 50-ga kor buu dhaafay, 60 buu ku socday almost. Ma fahantay? Maxaa markaa u yaala ubadkii uu ku tabcay, uu waday intaasoo dhan ee malcaamada waday ee kusii waday oo kasoo waday, hooyadu de way ka dhigtay, way waalatay. Ma fahantay? Waxay u waalan, maxay u waalan weyday? Qof bili-aadana weeyaan. Yaa intuu dhaqaaqay ayuu maxay ku hadashaa? Ilaah baan ku dhaashay, bal adikaan weydiinaya, maxay ku hadashaa samaysaa? Waa khalkhalaysaa dee, iyadoo cagacad bay doonto dibadda u baxaysa, hadday doonto iyadoo cagacad bay iskuulka carruurta geenaysaa, kasoo noqonaysaa, because of isagaa ugu wacan waxaasoo dhan, dembigaasoo dhan isagoo korka ka saaraya, waana wadaad. Ma fahantay? Marka saasoo midhan ayay isku wada waalaan. Kuwa magaalada nala degan kadaalik waa isku mid. Fiidkii bay dareerayaan, way baxayaan, magaaladay gelayaan, shiishadahay fadhiisanayaan, hablo yarar bay meelaha kasii kaxaysanayaan. Halkaasaa waxaan ku yidhi Snapchat war halkan ay ka shidan tahay. War anigu guryaha miyaan fadhiistaa? Guriga iyo dumarka, anigu dumarka uma joojiyaniyo, dumarka looma joojiyo. Dad dumarka u joogto way ku baranaya, seriously. Yaa markaasi dumarkiina markaasay ka dareeran, markaasay inta yaacan bay yirahda ragga looma joojiyo, ragga looma joojiyo, waa la cararaa, waa la nafisaa, ma rag baa loo joojiyaa, waa la cararaa. Waxyaabaha caynkaasoo kale waa waxyaabaha lagu go'o, lagu rogmado. Marka haddaan lambarka idinka qabanaya telefoon, haddaan telefoonka idinka qabanaya. Hay, rayigiina wuu idin furan yahay hadda, wuu idin furan yahay rayigiina hadda. Soo garaaca lambarka, waa haysaan soo maha? 077.
Hello.
Hello.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu salaamaya. Xagee igala soo hadlaysaa? Maraykan?
Aa, Maraykanka kaala soo hadlaya walaal, seeta?
Walaal, wallaahi dee waa ujeedaa, waa fiicanay, alxamdulilahi. Barnaamijka toos u gudagalo, ii waran.
Waa fiicana, alxamdulilah. Dee barnaamijku meel dhexaan kusoo gaaray.
Haye.
Marka barnaamijyadaadana aad baan ula socdaa, Kaltuunay, aad baan ula socdaa.
Thank you, walaal.
Marka walaal, dee maanta culummadii iyo dumarkii iyo howlo badan baa maanta meesha soo saarto, canaan badan baad ku jirtaa, ma garan?
Waa ku jira, canaan fara badan baa ku jira walaal. Culimo fara badan oo waxaa jirta iyo rag fara badan oo guryahooda intay ka yaaceen heerooda dumiyey, no reason at all. Maxay u carareenna lama garanayo. Caruurihii waa la silciyey, caruurihii cidlaa lagaga cararay, jeelashii caruurihii ka buuxaan. Oday weyna inta aleego sii dhaqdhaqlo sii cararayo, inan yaro 7 jir oo cararayo, halkanna intanu ciyaara kaga tegey. Micnahiisu muxuu yahay? Midda kale, ragga Soomaalidu mar walba waxay ku leeyihiin afar baa lay banay, afar baa lay banay. Bal waayo, adoo ragga imika u hadlaya, few minute baan ku siinayaa, explain to us. Adigu maxaas kaliya leedahay mise laba xaas leedahay?
Horta anuu sii gudagelaya barnaamijka, doodaas inaan ka qayb galana aad baan horta ugu faraxsanahay.
Waad soo dhawaan kartaa, waa soo dhaweynaya.
Aad baad umahadsantahay walaalo. Horta aniga khaasatan markaan iska hadlo, anuu horta laba xaasaan soo guursaday. Laba xaas yaan soo guursaday oo mar wada qabay. Xataa ma ahayn kala dambayn iyo mid inta furay mid kala guursada ma ahayn, waa wada qabay.
Mar baad labadooda wada qabtay?
Mar baan labadooda wada qabayba.
Haye, xageed ku qabtay?
Waxaan ku qabay meel la yidhaahda Turkiya.
Turkigaad ku qabtay, okay. Istanbul miya?
Waxaan deganaa magaalo la yidhaahda Konya, adigu waa sidii kale, ma garan.
Okay, waaye, haye. Sidee bay markaa labada dumari markuu soo wada galay? Ma mar baad wada jeclaatay? Ma sidee bay kusoo galeen?
Wallahi horta waa qiso dheer, waa qiso dheer, halkaa kuma soo koobi karo. Adugu muhiimadaan ka soo qabanayaa.
Haye.
Adigu midda horaan guursaday, midda hore markaan guursaday, alxamdulilaahi, Ilaahay ilma uu iga siiyey. Ilmihii markuu iga siiyey xoogaa Dee nolol labo.
Imise ilmood? Laba ilmood, haye.
Marka waxaa dhacday in noloshii sidii markaas aan u rabay inay noqon weydo.
Waa isfahmi weydeen.
Yacni isfahamkuna waa yaraaday xaggii meesha haddii ciyaal soo galeenna mas-uuliyad dheeriyahaa timid.
Dee ma adiga marka mas-uuliyaddaada qaadi waaye mise miyada qaadi weydey?
Marka ayada xaggeeda xoogaa mas-uuliyadda ciyaalka waanu isfahmi weynay.
Haye.
Marka waxaan go'aansaday inaanan sii daynin maadaama ay
Haye.
Ayadaa qaadi weyda, ayadaa qaadi weyda, ma garan.
Ayadaa mas-uuliyaddii carruurta qaadi weyday.
Waa sax.
Haye, markaasaad go'aansatay inaad iyadiina haysid, mid kalena guursatid.
Mid kalena guursado.
Haye.
Aduu midi kalean guursaday, midi kalena caruur kaloo afaraha Ilaahay iga siiyey.
Okay, tii kalena afar baa kuu dhashay, waa lix caruura.
Waxaan go'aansaday marka markii halkaas aan maraayo, ayaduna weli aysan isbedelin oo xataa naagtu intay ka maseerto istiraahdo, "War naagtaa ninkaan waxa wuxuu rabay u samaysaa."
Haye.
Maseer inta qaado oo xoogaa ay wax ka bedesho oo haddii Ilaahay kuu idmaayo oo maaragtay ay wax un bedesho.
Oo markaa midaan ku weydiinayaa, gabadhii ka dambeysay markaad afarta carruura aad ka dhashay, iyadiina ay labada weli u haysato oodna qabtid, maxaa dhacay marka halkaa? Waxbaa khaldane, iyadii labada keliya maxaa u haysataa, tana aad afarta uga dhashay?
Waxa waaye ma seeraynin.
Yaa may maqashaa?
Si fiican, si fiican, aad baan kuu maqlaa.
Haye, halkaa maxaa dhibaatada halkaa ka jirta maxay ahayd? Ilaa dumarka dad wada qabtayna waxa weeyaan mar wada dhalaan oo tanina dhasho, tana dhasho, ood isku wadid bay labadii family. Tana afar bay haysataa, tana labadiiba weli ku taagan tahay, waay?
Horta taas xag Ilaahay bay ahaatay oo anigu ma seeraynin.
Way maxay tahay, xagga allown bay ka dhali weyday miya mise?
Xaggaas iyo midda Allah xoogaa ayay ka ahaan weysay.
Aduu markii dambe waxaan go'aansaday inaan kala tagno, ma garan.
Inaad iyadii furtid tii hore?
Tii hore.
Haye.
Tii hore waa kala tagnay, waxaan ku haray tii dambe yaan weli wada joognaa, ayadana afarteedii bay haysataa, ma garan.
Okay, marka iminka hal xaas baad leedahay oo gabadhii dambe baad qabtaa, tii horena waad furtay.
Tii horena waa furay, ma garatay.
Guilty ma dareentaa inaad gabadha hore intaad gabadh kale la guursatay aad furtay?
Masalada marka waxa ay tahaan kuu sheegayaa.
Ha.
Waxaan ka shallaynayaa oon ka shallaynayaa oon ka shallaynayaa, raggana u sheegayaa ilmo kale hooyo ah inaysan dhib yarayn. Waa arrin yani shallayga horta waa xaaraam, laakiin waa ka shallaynayaa, ma garan.
Inaanay caruur kala, maxay tahay, kala aaba iyo kala hooya midaba dee labadaba markaad labada dhinac ka eegtidba labaduba ma hawl yara, ma hawl yara. It's not easy.
Yani waa nabar aad iyo aad u dhaawacaya waalidka qalbigiisa.
Ha.
Markaad dib u fiirisana, yani xuquuq aan la gudi karinna way taa, ma garan.
Waan garta si fiican.
Marka ragga waxaan u sheegayaa, horta bahalku waa isla bahalkii. Had sida loo wanaajiyo, loo qurxiyo, loo naashnaasho, ay naaguba sida iska dhigto unbuu bahalkaasu yahaa, ma garan.
Waxaad tiraahdaa dadku bini'aadamku waa isku wada mid, maxay tahay, waxay ku kala xidhan tahay un dee say bini'aadamku isu fahmaan, soo maa?
Si fiican.
Ha, intaas bay ku kala xidhan tahay, sax.
Si fiican. Waxa waaye wax midda banaanka aa ku arkayso hamigaagu ragow middaa haysato ayada isfaham ka raadi, ayada quruxso. Xataa isfahamka hadduu jiri waayo, qof walba sida Ilaahay u uumay unbuu ahaanaya, lama bedeli karo.
Absolutely, that's true, that's true, that's true. May aad iyo aad, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya fikirka quruxda badan leh aad nala wadaagtay iyo sida daacadnimada leh aad noola qaybsatay. Runtii maxay tahay, ma family burburay easy maaha. Kolley adigaba waad dareensan tahay gabadhii hore iyo carruurtii horead ka tagtay in qayb weyn yacni noloshaada ay ka maqan tahay, waad dareensan tahay. May maqashaa?
Si fiican. Marka waxaan kaa codsanayaa fareenkaaga inaa igu darto, because comment kuuma qori karo. In muddaana waa la socdaa barnaamijyadaada.
Hay. Magacaa, walaalo?
Aniga magacayga Cabdiraxmaan.
Ma Cabdiraxmaan ba markaa ku qoran?
Haa, Cabdiraxmaan Faarax baa ii qoran.
Haye, waayo halkan hadhow tole saan commentka kaaga soo dhex qabto. Halkan markaad degtid commentka iigu soo qor waa Cabdiraxmaan, saan hadhow toole aan kuusoo adkareeyo.
Okay walaalo, aad baan kuu salaamayaa.
Haye, ana aad baan kuu salaamaya. Haye, calaykum salaam. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal toos.
Walaal, waa ku salaamay aad iyo aad.
Aad iyo aad baan kuu salaam Kaltuuna.
From UK.
Haa, from London weeye. Muxuu ahaa caawda? Waa gadaal baa kasoo qabsaday. Muxuu ahaa caawa program siyaasadda?
May, caawa raggaan jafaya walaal, raggaan jafaya. Aad iyo aad usoo dhowo. Waxaan u baahnaana rag bay ahaayeen, ma fahante?
Ya dee rag.
Ya.
Kaltuuna inaa rag ina u yarjoogti weyda ya ku dheeraan.
Raggan caawa jafayay, waxaan u baahnaana rag bay ahaayeen. Soo dhowo, aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaya.
Marka maxaa ka hadlaysa caawa ku yeerta fikirkeeda?
Caawa basically waxaan ka hadlayay ragga Soomaalidu dumarkan faraha badan leh ee iska dhaadhiciyeen waa naloo baneeyey, waanu guursanaynaa, iyo guurkan faraha badan leh mas-uuliyaddoodii ma qaadi karaan, ma wadi karaan, diintu siday sheegtay maxay tahay, ma isku dheeli tiri kartaa, yacni sharci wix lagu weydiiye ma kasoo bixi kartaa, wadnahaaga looma noqon karaa, cadaaladda ma simi kartaa, nin Soomaali cadaalad ma garan karaa, cadaalad ma simi karaa, intaasoo dhan. Haddaad adu xaas leedahayna noo soo dhawow oo nooga waran noloshaada.
Horta aniga waxaa la yidhahdaa financial professional college in badan baan kula soo galay oo xagga badan waxaa kaa soo wicisa xagga siyaasadda mood.
Sax, waan gartay, haa.
Inaan reer London kula hayo, financial yidhahdaa.
Caynaashe, Caynaashe, haa, wallahi horeynu wada hadalnay Caynaashe, haa.
Ha, marka horta aniga hadda horta 2 wiil ka hor muxuu ahaa gaameel 2 wiil ka hor marka.
2 wiil ka hor bad guursatay?
Aan guursada, haa.
Haye.
Hargeysa joogtaa gabadheeda, markaa dee intaas, laakiin de walaal waa
Ma gabadhii kugu horreysay ba, Caynaashe?
Maya walaal, maya, maya.
Waa tiimisaad daacadnimaynu wada hadlayna. Waxaan doonaya inaan kala faa'iidaysano, moogtahay? Marka kolley adiga aniga wejigayga walaa wejigaaga lama arkay, codkii unbaa la maqlaya, marka caadi.
Maya, horta waa runtahay, qofka moota horta xagga dumarkana waa sir badan yihiin, dumar badan baa jira ragga qiyaamo moota ya.
Waan ogahay, waan ogahay. Dumar fara badanoo waxaa jira ragga kasii daran oo dhinaca kasii xigaa jira, moogtahay? Waa ogahay.
Aniga first love-ka haddaan kuu sheego, berigood baa mid ku aroosay oo reer London ee gabadha moota.
Haye.
Cause dee waxaa rabaa wixii laga faa'iidaysta hadduu rag badan ku dhicin dumarka, ragga badanka, ragga bad baa la eedeeyaa moota.
Waa ogahay, waa ogahay.
Marka waxaa beri dhaweyd baa few months ago, like 8, 9 months ago, inan baa aroosay oo dee aniga horta gabar baa Hargeysa soo aroosay oo carruur bay dhashay oo xaggan baa keenay. Marka waa laga booday mood.
Ay, gabadha Hargeysa kusoo aroosatay London baad keentay, kabacdina way kaa baxday.
Ah, 10 sano ka hor. Marka xaaskana iska dhamaaday oo dee marka markii dambe inan kana gabar kalan ka aroosay oo dee iska iyadana iska carruur bay hor wahay.
Hargeysaad kas iyadoona ka doontay markaa?
Maya, maya, tan hadda ka hadlaya, few months back.
Okay, tan halkan, okay, haye.
Ah, inan waxay dee gabar iska oo muxuu ahaa dee waxaas lahaa waxay carruur bay haysatay oo dee waxaas lahaa
Gabadh iska gabadh iska maxaad ka wadaa? Ma gabadh iska yara maxaad ka wadaa? Gabadh ka yara dhacday mise da'da?
Garoobaheed oo
Garoobe, garoobe, haye.
Ah, marka ana carruur u haystaa moota, waxaas lahaa dee ya.
Dee garoobada nabiga baaba u duceeyey, garoobada nabiga u duceeyey. Ninka garoobo hela waaba nin maxay tahay ducaysane. Marka garoobadani sibaad u yar liidaysa, waxaad leedahay garaab gabadh iska yar baad leedahay. Garoobadan ma garoobo waxaydaan ku qancin?
Maya, dee garooba haddana inanta weygaan weynay moota few years. Marka waxaas lahaa dee experience bay leedahay oo ya waxaas gabadha ku tegi jirta noqon doontahay oo dee ya nolosha la qaybsan karta. Adna carruur baa haystaa, iyadana carruur bay haystaa moota.
Okay, marka xagga da'da islahayd, yacni caqliyan way kaaga weyntahay, way ku wadaysa.
Exactly, experience way leedahay, way ku dhaqanaysaayoo inanta qiyaami waday gabadha moota, qiyaami waday oo markii dambe ilaa ninkeeda rabtay inay ku noqoto, saddexdaa ka dhamaatay. Waxaan ka wadaa, waxaan kuu sheegayaa dumar badanna way sameeyaan moota.
Ha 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 waxaa jira, waa runtaada, waa runtaada. Dumar fara badan waxaa jira oo markay daqadu ka dhammaadaan.
Dad badan baa dhihi doonaa moota ninka muxuu sheegay, laakiin da wixii saacadda laga faa'iidaysto moota.
Absolutely.
You know what I mean?
Waxaa jira dumar fara badan, is reality, true weeyaan. Dumar fara badanoo waxaa jira raggoodii markay isdileen, dalqadii ka dhammaadeen, oo doonaya nin kale inay soo guursadaan si ay ninka markay haddana uga soo noqoto isfuraan, ninkeeda ay isu guursadaan raadinaysaa. Marka qofkaas dee khiyaana weeyaan, soo maha inay kuu sheegtay ku tiraahdo?
Qiyaami iimi sheegin. Horta maalinta gabadha meherinay nin kalaa jiray oo sheekha gabadha xataa meherin, sheekh wadaada weeyaan, oo anoo sheekha la fadhiya, wallahi this is true story, anoo sheekha la fadhiya gabadha kale meherin baa lasoo wacay sheekha moota. Qof kale ula balansanaa moot. Waxaa lagu yiri sheekho maanta wuxuu yiri nin yar sugaya inankaan baa caynaasha u meherinaya gabadhii oo aad ka sugiyo. Markaasuu yiri maye sheekh, waxaa rabaa inaan wax ku weydiiyo. Haye. Wuxuu yiri nin gabadhii waan la heshiiyey, waxay igu tiri 3 bilood i qab ya ninkanaa rabaa inaan ku noqdeen. Marka diinta maxay leedahay uu yiri. Markaasuu ku yiri wax xaaraan buu ku yiri sheekhii. Marka anigana maanta meherina, markii dambe aniga u dhacday ba sheekadii.
Xaaraan. Adiga tooska ugu dhacday.
Aniga u dhacday reality. Marka wax ka wadaa Wallahi khiyaamadu way jirtaa labada dhinac, raggana way.
Waa khiyaano.
Marka wax ka wada qofka hadduu qof hal fiican helo oo gabadh fiican oo waxa u fiican halka u fiican, aniga my opinion.
Laakiin walaa mid baan ku weydiinayaa, ninka Soomaaliga ah ee gabadhiisii intay kala tageen odhanaya ol nin kale intaad soo guursatid la soo seexo, dabeetana igu soo noqo, ee hadhow tole ay is aaminaya, waa nin xaggee jooga, hadhow tole meeshii shaki baa imanaya. Xitaa wuxuu dee mar walba maskaxdiisa wax ka dhex kuxaysay nin kale la soo seexatay, soo maa?
Kaltuune, aniga I don't know, wallahi, maybe hableena xaggan dee reer Somaliland xagga ma garanayo mo, laakiin dee labada dhinac way jiraan, laakiin hablaha xagga u badan, koonfurta u badan mo. Anoo dee dadka saarayn oo leeyahin dee muxuu ahaa ya anoo dhahin dee dadka Soomaalidu yihiin, laakiin xaggana way jiraan, laakiin dee
Damay hadhow tole dabcan, hadhow tole ninka aad dib ugu noqonaysaa, hadhow tole adiga dhibaata ku imanaysa, wuu ku dilayaaba, because nin Soomaali
badanka way jirtaa.
Nin kale intaad soo guursatay guriga ugu soo noqotay.
Labada dhinac.
So easy, yeah.
Ah, marka muxuu ahaa labada dhinac wala way sameeyaan muugti Kaltuune. Marka waxaan ka wadaa
Hadda imika markaa single baa tahay?
No, hadda I just got married, gabar inan baan hadda hore.
Ahaa oo reer Hargeysa.
Hadda imika haddana Hargeysada imika markii saddexaad dib ugu noqoto aad gabadh kale kasii
Aniga waxaa Maya. Maya, xaggan qurbay joogtaa, laakiin hadda Hargeysa joogtaa. Marka coronavirus dadku xeelaa ka mid ahay honeymoonkeeda. Marka wallahi waa iska dhacdaa, wax calaf weeyaan. Ani 10 years baan qabay gabar oo afar caruuri dhashay. Marka laakiin marka waxaa u leeyahay, waxaana kuu sheegay, waxaa fiican hal qof baa fiican, hal qof inuu hal qof islo oo dee because aniga my experience, wallahi dumarka badan ma fiicna as a nin rag markaan u hadlayo.
Isna walaalo, ka waran, maxay tahay, dumar fara badan haddaad guursatay, xabadii keliyahay ayaa saa isugu kaa dhidhibaya, la silcaysaa.
Hadda
Ka waran haddaad mar isu wada keentid saddex, aad tiri saddexda waan qabaya, ka waran meel waalateen?
May, wallahi isuma keeni kara aniga, Kaltuuna. Why is there this person? Aniga guurkii saddexaad weeyaan kan mood.
Hay, separately baad u guursatay, mar maad wada guursan?
Marka that's always Ma wada guursan. Gabadhii ugu horeysa Hargeysa kusoo guursan, anaa qurbaha keenay, 10 years baan qabnay. Tii labaad qiyaam igu samaystay, iyana ninkeeda rabtina ku tii hadda tan marka waa tii saddexaad. Marka waxaa ka wadaa guurka one baa fiican oo inantaas dee qof isfahamsiin oo dee si fiican nolol fiican la qaadayso, gabadha shaqo fiican. Marka to me sheekada waxaan kusoo xidhayaa hal baa fiican.
Absolutely, absolutely, absolutely.
Yeah, absolute, because qofkaas u fiirso, ragga badan hadda nolol fiican gaaray, horumar badan gaaray, waa nin hal gabar qabo, hal inan, hal one wife leh. Marka nolosha meel meel fiican baa gaaraysaa.
Absolutely, absolutely.
Marka
Maskaxdaadina meel kaliya noqonaysaa, focuskaagina meel kaliya noqonaya, halkii halkii aad ka dabaqi lahayd, sax.
meel bay noqonaysaa inan ha marka laakiin saddex iyo afar taqaanaa, it's not good, man. Hadda especially nowadays, hadda dhaqaalihii adduunkii iskuma keeni karto wallahi.
Wuu ololayahay wallahi, toos buu ololayahay.
Gabadhii dhaqaalada doonta hayso, gabadha always on the terms waxay leedahay naagti kala waxa soo siisay, kan wax soo siisay. Marka rag badan baa laga yaabaa daway ninkaan niyo, laakiin ilaa dhibka soo taabatid markaasaa ogaanaysaa mood.
Ma ogaanaysid, ma ogaanaysid.
Wallahi markaasaa ogaanaysaa, ha. Marka waxaa leeyahay ragga gabar haddaa iska heshiin, rag badan baa laga yaabaa walaalo oo dee weligood guursan oo dhahay saddex iyo afar baa horta guurka koowaad soo qabaniyo.
It's true. Absolutely, absolutely.
You know what I mean? Marka guurka soo marka waxaa leeyahay insha Allah de adigana muxuu ahaa mamar dumarkana ka sheekee, dumar badan baa jira qiyaamo badan sameeya mood, anoo dee gabdhaha xushmayn igu leeyihiin hablaha Soomaaliyeed.
Waan u soo socdaa, waan u soo socdaa iyaga dumarka walaalo. Anaa because anaa dumara uguma hiilinayay, waan ogahay khaladaadkooda, waan u soo socdaa.
Ha, may waa kuwa alkultuur aliyu I support you. Adiga waxaa tahay qof oo dee muxuu ahaa dee oo dee labada dhinac marmar ku shito.
Thank you.
Horta maalinta waxaa ka hadlaysay, horta videoga soo sheegariyey oo maalinta waxaa ka hadlaysay nin baa leeysay, gabar baa leeysay ninkeeda kasoo duubtay guriga doodayay mood.
Ha, absolutely.
That's embarrassed mood, you know what I mean? How dee qof oo dee kuu qabo oo xaaska odaygaada inaad personal lifekiisa banaanka soo dhigdi maaha mood.
Ha, tii yani guriga kamarada kula dhex wareegaysay.
Haa, ninkeeda ka duubaysay, ninkeeda caynaya, laakiin isagana qalad wey inuu gabadhiisa caayo meeyo mood.
So embarrassing, I know, I know walaalo, aad ya.
Marka wala waxaa leeyahay keep doing your work, Kaltuun, insha Allah.
Thank you, thank you walaalo, aad baan kuu salaamaya Canaash.
Ah, waay ay
Haye, khayrna waan kuu rajaynaya, guurka cusubna Ilaahay ha kugu nagaadiyo.
jazakum Allah khair, jazakum aad waan isnaqaanaa, reer Wadani baa taananay marka.
Haye. Wale, okay.
Aniga waxaan gudoomiyaha West London oo Wadani marka. Laakiin dami aniga mu dad badan baa laga yaabaa inaad dad badan ku daawan waxay leeyihiin gabadh ninka waa in adeerkeeda, laakiin dami aniga reer Caynaata dad badan ii malaya mood mihi laakiin
Ah, okay. Magacaa waxa xasuusanayd maalin hore igu tiriyeen magaca Caynaashimihii, laakiin maxay tahay?
aniga waxaa ahay aniga reer Nuur baa ahay marka.
Ha, okay.
Xagga kun marka aad baan ku salaamay Kaltuun
Heer Awdal Borame. Sax.
Ah, Dilan kasoo jeeda magaalada Dila.
Dila, okay, sax.
Ha. Marka aad baan kuu salaamay, Kaltuun.
Anna aad baan kuu salaamaya walaalo, waa ku salaamaya.
Ya, waxaan ku leeyahay dadka dee heerisna u joojiyo saa u karbaash ya.
Thank you, thank you, waa mahadsantahay walaalo.
Way.
Hay, hay, okay, hay.
Salaam salaam salaam.
Waxaa jirta barnaamijyo fara badan oo aan soo gudbiyey 5 years aa kooban malanaya, shan waxay ahayd 5 sano ka hor bay ahayd barnaamijyada aan soo gudbiyey, qisooyin ay ahayd oo aan maxay tahay ka hadlayay hablo saasoo kale intay niman ugu soo dhoofeen oo maxay tahay nimankii tacab ka galay oo soo yimaadeen, markay yimaadeen airportka ay kaga dhaqaaqday, airportkay kaga dhaqaaqday, ay ku tiri goodbye, maba aqaanid. Ha, asalaamu calaykum. Hello, Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Kaltuun, fiican tahay?
Walaal, aad iyo aad baan u fiican, waan ku salaamaya. Aad codkaagana in yar kor igu yara qaad, aad buu u gaaban yahay.
Wallaahi barnaamijka waa la socdaa.
Hay, soo dhawow. Waxaa iga soo hadlaysaa 41, waxaa weeyaan
Switzerland.
Switzerland, sax. Soo dhawow, aad iyo aad baan kusoo dhaweynaya walaalo, soo dhawow.
Waa mahadsantahay ba, waa mahadsan tahay.
Ii waran oo barnaamijka toos u gudagal. Waxaan ka hadlaynay waxa weeyaan nimanka xaasaska badan leh ee ka dhaadhacsan in yacni dumarka yacni laiska guursado, oo qaar fara badan waxaa ku jira ku odhanaya nin baan ahay, waa lay baneeyo, waan guursan karaa. Adiga ka waran, taada ka waran, adigu xaas ma leedahay? Maxaad ka aaminsan tahay fikirka?
Wallaahi abaayo, fikirkan waa fikir fiican, laakiin mar walba markii la hadlayo waxaa fiican taariikhda in gadaal loo noqdo.
Dee, maxay tahay dadkeenii hore ka wadaa?
Haa.
Maya, ta imanka joogtaan ka hadlayna, maxaa taa inagu celinaya? Tan inagu la qaadaa dhacayna, tana la kaca kufayna, tan hayna celinin.
Kaltuunay, Dadkan haddeer jira ma aragtay?
Ya.
Wallaahi waxaa anaga kamid nahna ma aragtay?
Haye.
Waxaa waaye dhaqankeena dhaqan nooc kaleeto waaye.
Dee hagaajiya, ka waran haddaa isku daydaan dhaqanka hagaajisaan, ka warrama. Ilaa haddaa isliidaan un tirahdaan dadkii hore naga wanaagsanaa, anagu baabahanoay, saas un baa ahaanaysaane. Laakiin soo ma aha inaa tartan gashaan oo tirahdaan dadkii hore annagaa kasii wanaagsanaanayna, soo maha?
Waxaa loogu wanaagsanaanayn hadeerta waxaa waaye, waagii horeet waxaa ahayd markii qoysaska markuu burburayo waxyaabo badana oo sabab ah. Kow dad waagii horete dad dowlad leh oo meel degan oo kala dambeyn leh oo familka dhan isla degan yihiin ahayn. Qofkii soo baxaya qurbaha soo aadayna wuxuu ahay qof cilmi leh oo aqoon leh oo wax walbana ka dhisan aa soo bixi jiray. Haddeer waxaa soo baxay reer miyigiyaa soo baxay, ninkii aqoon lahaynaa soo baxay, dad kala jaadhaa soo baxay, dad fikrad kala duwanaa soo baxay.
Waan gartay.
Waagii horeetana tusaale haddeer aniga waxaa liigu soo koriyay hooyaday, wallahi been kuu sheegayay, hooyaday maarayaha warshada baastada ahayd. Aabaheyna korneel ciidamada cirka oo ahay. Hooyaday markay ka imaato shaqada, markay ka imaato gurigeena waxaa ku yaala geed weynaa ku yaala.
Haye, geedka hoosta fadhiisan jirteen.
Geedkiiya gambar inta ku fadhiisano, aabihii hooyadii aa soo hormaraysa, aabihii aa imaanaya. Aabihii markuu imaado, hooyadii mujida gambarka ay ku fadhiisay intay ka kacday aabihii uu kici jirtay.
Waa respect, ixtiraam.
Respect, haa.
Ixtiraam.
Waagaas aniga markaa ay la yaryaraay aniga ma kusoo gaarin, laakiin walaashay iyo
Codkiisa wuu gaaban yahay. Ha, I know, waan ku sheegay wax kul, codkaaga wuu gaaban yahay, laakiin ima maqlayo. Codkan yarba noo yarada dheerayn karta walaalo, adoo raaliya in yar.
Okay, hay, hadda salay maqlaa?
Still wuu gaaban yahay, soo maa? Aniga xaggayga wuu ka gaaban yahay, markaa dadku say u maqlayaan ma garan karo. Deeq Darajo, cayda jooji please, walaalo.
Okay.
Jooji.
Hadda salay maqlaa marka?
Haye, ku soco. Ma maqashaan hadda? Aad buu wuu gaaban yahay walaal, wuu gaaban yahay. Hadda intaad jirtay telefoonkaaga yaradami codka dalac kusoo celi, laga yaaba dhinacaaga codku inuu ka gaabtay telefoonkaaga.
Okay, super. Wax yar isug, raali noqo. Camal inuu iga inuu saan iga noqdo ma ahayn, super fiirina. Okay. Hay, haddeerne haddeer waa dheeri. Hay, weli meeriya codki?
Ku soco, ku soco, ku soco.
Marka Abayoy, Abayo, waxaa jirtay waagaas dadkii waxaa ixtiraam iyo kala dambeyn iyo waxaa jirtay dhaqan wanaagaa jiri jiray.
Haye.
Intaa la imaaday, qurbaa la imaaday. Haddeer guurka qurbaha iyo guurka Afrika xataa isku mid ma aha.
Weli waxaa fiican guurka Afrikaa fiican.
Dee adiga iska dhaadhiciya, soo moogid mar walba guurkeeda inaad adigu hagaajisan kartid?
Systemkii dhanaa isbedelayo, dadkii dhanaa isbedeleen.
Dee soo moogid inaad adigu hagaajisan kartid guur walba iyo meel walba? Ma maqlaysaa? Hallo, hallo. Anigu waxaan ka soo horjeedaa, waxaan aad iyo aad uga soo horjeedaa, maxay tahay, iminka waqtigan xaadirka aynu joognayn ku jirno ayaan ka hadlaynaa. Wixii iminka inaga ina khuseeya, timekan ayaa ina khuseeyan ka hadlaynaa. Laakiin ka warran haddaan ka hadalno 50 years ago, 60 years ago? Maxaan 60 years ago, 50 years ago ka garanaynaa? Waxba kama garanayne. Dadkii noolaana dadkaasay ahaayeen, inaguna iminkaynu noolnahay, iminkaynu noolnahay. Iminka waa inaynu taariikhdayna ka hadalnaa, iminka waa inaynu waxaanu qabsanayna ka hadalnaa, iminka sidaynu nahay. Mida kale, laysma Liido, weligan yaali laysma Liido. Lama yidhaahdo, maxay tahay, annagu waxuma nihiino dadkaasaa naga wanaagsana lama yidhahdo, waayo wax waa taa qof bili-aadanaa tahay, Ilaahay baa ku abuurtay, caqli buu ku siiyey, karaamuu ku siiyey. Laga yaabo dadkaa hore waxay haysteen technologyga haysteen, nolosha technologyga, nolosha iyo wax walba oo adigu haysatid inaanay dadkii hore haysanba, maba haysanba. Dee adaa wax walba haysto, yacni noloshan dhinac walba lagaga fududay. Haddana saasay tahay, mutacallim baad noqon kartaa, jaamacad kasoo bixi kartaa, degree baad qaadan kartaa, technologyga baad haysataa, noloshii dhan baa lagu fududeeyey, wax walba baad haysataa. Haddana still Soomaalida welidiisa waxa ku leedahay dadkii hore waxay ku wanaagsanaa, dadkii hore waxay ku wanaagsanaayeen. You can do better. Iminkaad wax fiican kasii samayn kartaa, dabeecadahaaga waxbaad ka bedeli kartaa. Kuwii hore waxay samayn jireen soo qaado, qaybtii wanaagsanayd ku adhkaree, dabeetana de everything will be, maxay tahay, way hagaagayaan. Laakiin ha, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Walaal, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday, walaal.
Soo dhawo walaal, aad baan kusoo dhaweynaya. Xagee kala soo hadlaysaa? 35 waxaan maleynayaa waa Faransiiska miya?
Mayo walaal, waxaan kaala soo hadlayaa Malta.
Ya, Maraykan?
Maltaan kaala soo hadlayaa, walaal.
Malta, Malta, ha, okay. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow.
Ayaan kaala soo hadlaya.
Waa aad iyo aad baan kusoo dhaweynaya, walaal. Malta waa magaalo yar, waa magaalo yaran jecel, magaalo xeebeeda Malta.
Aad baan kuu salaamayaa, Kaltuun Axmed Cabdilaayey.
Soo dhaweynaya.
Barnaamijyadaada u daawadaa.
Thank you walaalo, soo dhawow.
Ma garatay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Soo dhawow, aad iyo aad baan kusoo dhaweynayaa. Maaltana aad iyo aad baan idin wada salaamaya dadkiina Maalta degan oo dhan. Waa magaalo aad u jecela, mar baan taxiisu tegi, moogtahay. Soo dhawow.
Waan gartay.
Ka waran barnaamijka, salamaad socon?
Iyo walaal.
Barnaamijka salamaad socon?
Haa walaal, waan la socday barnaamijka, in badan baan daawanayay, intii aad ku jirtay waan daawanayay.
Haye, ideyadaada kusii daa, ka waran haddaad doonaysid noloshaada inaad nala qaybsatidna waa okay, aad noo sheegtid inaad xaas leedahay, inaad lahayn, waa okay.
Horta barnaamijkaaga aad baan u daawanayay caawa dhan, wax xaqiiqiyana baad kaa deysay oo run aad iyo aad ugu sarreysa oo la taaban karo ayaan anigu halkaa ka arkayay, maogtay.
Thank you. Waa mahadsan tahay walaalo, 100%.
Muxuu ahaaye kale, dadka qaarna dee mujaahid bay u qaadanayaano, waa weeyaan dadku isku wada mid maaha.
Isku wada mid maaha, absolutely, ha.
Maad garan. Kullay qoysaska dumaya iyo muxuu ahaa qoysaska, ma garanaysaa, khiyaamada lagu bixiyo had iyo jeer, waxyaabo badan oo aad ka hadashay. Wallahi de waxa weeyaan mar baan tidhahdaa waa islaan baan isdhahdaaba.
Marka adiga ideadaada ka waran, maxay kula tahay, xaasas badan mise xaas keliya?
Dee aniga horta aniga ahaantayda kula hadlayo, Kaltuunay.
Hee.
Xaas baan leeyahay, ma ogtahay?
Hal xaas baad leedahay?
Hal xaas baan leeyahay.
Haye, maasha Allah, tabaaraka Allah. Xaaskaagaa ku ekow. Ka waran xaaskaaga, suma jeclid?
Xaaskayga muddo iminka 10 sanadooda waan wada joognaa.
Maasha Allah.
Laba ciyaalana way ii leedahay. Ma garatay?
Laba ciyaalna waa isku leedihiin?
Laba ciyaalana way isku leenahay. Dee waxaan isleenahay walaal.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Labadiina ciyaalo korsada, Si fiican wada jooga, isjeclaada, is ixtiraama, gabadhaada dibadda u kaxee, romantic life samaysta, adigu dib isu mataqaanaa, isu qadariya. Noloshu intaasay ku egtahay, suma
Horta gabadhayda waa gabadhan aad u jeclahay horta.
Maasha Allah.
Soo aad iyo aadna u ixtiraamo, aad iyo aadna iigu weyn aniga.
Ma kula tahay in your life, noloshaada inta ka dhiman, inay mar maskaxdaada kusoo dhici doonto inaad naag kale la guursatid?
Aan isleeyahay dee noloshaada inta ka dhiman de waxa weeyaan qofkii keliya ku anfici lahaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ma garatay? Mana aha gabadh, ma garanaysa, gabadh kale loo keeni kara maaha. Waxa weeyaan muxuu ahaa, qof aniga madaxa meel u sarreysa ama madaxa u sarreeya, madaxa ii saaran weeyaan. Marka waxaan oran lahaa
Maasha Allah, tabaaraka Allah, wallahi nin wanaagsan baa tahay walaal.
Muxuu ahaa, kuwa imika doonayaba dee inay, ma garanaysaa, nolol samaystaan, inay muxuu ahaa, dad keliya isku heshiisiyaan, ay nolosha qoys keliya ka dhigtaan. Waa la kala yaqaanaa moogta ninka labada xaas leh iyo ninka xaaska keliya leh. Dee ninka labada xaas leh isagoo badhamaantu shaarkiisa badhamaantu kala dheer yihiin ayuu aqalkiisa ka soo baxaa.
Dee ila warwar baa haysta, meel ku nastaba ma haysta, wuu warwaraysan yahay.
Ma garatay? Kolley ninka hal xaas leh waxa weeyaan wuu ka duwan yahay ninka labada xaas leh iyo ninka saddex xaas leba.
Absolutely, si weyn weliba. Anaa idin sheegaya, to be honest with you, anaa idin sheegaya, nimanka labada xaasley, saddexda xaasley, ninka xaaska keliya le wax weyn, farq weyn baa udhexeeya. Ninka xaaska keliya waa nin qalbigu u degan yahay oo degan oo maxay tahay noloshiisa aaminsan, laakiin ka saddexda leh waa qaatan yahayba, waxaana ka dhaadhacsan saddexdaasi inaanay qiimo lahayn oo uu saddex kale sii guursan karaa ka dhaadhacsan.
Waa runta, laakiin maaha saddexdaas kale, waxa weeyaan waa weeyaan cimrigiisunbuu cunayaa, moogtahay?
Ha, absolutely.
Ama macaan buu qaadayaa ama dhiikar buu qaadayaa. Kolley nolosha intuu islahaan ka gaarta ma gaari karo.
Soo maa? Absolutely. Absolutely. Ma Ilaahay isu kin barakeeyo adigoo ragga adoo kalea oo loo baahan yahay, saa xaasaskooda u qadariyo oo gabdhahooda saa u haysto oo sidaa mataqaanaa u kulkuuliya gabadhaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay isu kin barakeeyo.
Haye Kaltuun.
Aad baan kuu salaamaya walaal, haye.
Barnaamijkaada Ilaahay xasanaada kaa siiyo, intana sidaa u wadsan.
Thank you walaal, waa mahadsantahay walaal, aad baan kuu salaamay. Xaaskana igu salaam.
Haye, waan
Haye, nagu salaam walaal, haye.
Haye.
Runtii anaa idin sheegaya oo to be honest runtaa laga wada hadlaya, wax been oo meeshan taallaa mama jirto walaalayaal. In laysu qalbi xaadhnaada wanaagsan. Qof walbaana markuu soo hadlo in qalbi xaadhnaado oo runta ka hadlo ayaa wanaagsan, si aynu wax u kala faa'iidna dee. Marka waxaa jira rag fara badan oo xaasas yacni guursaday, xaasaskay guursadeen kuma qalbisama, kuma degana, happy maaha, way qaatan yihiin, way qaatan yihiin. Wuxuuna waana wuxuu ku jiraa taraag buu ku jiraayo, wuxuu aaminsan yahay saddexdaa inuu ka tegayo oo qaar kaloo fara badan uu guursanayo ayuu aaminsan yahay. Taraag, nolol taraaga ku jira, ma fahantay? Ka xabadda keliya lahayna waa settle, halkiisuu settle ku yahay, meel kale uma socdo, gabadhiisuu soo haysta, ixtiraamaya. Kale laakiin waa qaadatay, wuu socdaa ilaa iyo intuu 20 kale afka ka jarayna saasuu soconayo, qaatan yahay ilaa iyo 20-kaas iyadu mid ka mid ihi suunu qorshto soo disho mahaan. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام كنت aad baan ku salaamaya.
Cabdiraxmaan, waa ku salaamay, soo dhawo.
Waa soo wanaagsan.
Aad iyo aad, aad baan kuu salaamaya, soo dhawo.
Gaar maasha Allah. Wallahi arrintan waa arrin sensitive wey.
Ka waran arrintan, Cabdiraxmaan oo guda galo, ka waran adig, ma maxay tahay niyaddaada, maxaa ku jira inaad imise dumara guursatid? Maxaad ka aaminsan tahay dumarka faraha badan ee la guursanayo, ragga guursada maxaad ka aaminsan tahay?
Wallahi anigu shaksiyan waxaan aaminsanahay marka adduunya aakhira la eega qofku inuu hal xaas leeyahay waay.
Inuu xalhaas yeesho, sax.
Inuu xaas yeesho, waayo weliba wadciga maanta adduunku marayo, nasiib balada haddaad mid xaas iyo carruurteeda aad maamushid, iska daa afar iyo saddex. Sababtana qofka bini aadanka ah sideedaba markuu guursado, guurku waa lagu degaa, miyaan ahayn?
Guurku waa lagu degaa. Guurku waxa weeyaan waxaad u guursatay Inaad ku raaxaysatid, ku degtid gurigaaga, ku degtid gabadhaada, ku degtid ayaad u guursatay, laakiin inaad hareeruun iska egtid, si tuugii carartid oo kolba mid u dhuumatid, dee waad guursanay.
Mushkilada jirta waxa weeye, Kaltuumi, horta dadka qoladeena Soomaalida ah oo maanta joogta iyo kuwii naga horreeyayba dhibkan haysta waxa weeye, qofku marka koowaad horta markuu guursanayo inuu ogaado weeye qiimaha guurka.
Absolutely.
Wax kasta oo bini aadamka uu sameeyo waa inuu qiimo yeeshaa.
Inuu qiimeesho waa run.
Qofku marka anigu aan raba inaan guursado, sababtaan u guursanaya maxay tahay? Waa ku marka labaad, guurku ma aha laba qof oo kala maqnaanayo oo isku imanaya, waa laba qof oo wada nool oo guri ku wada nool oo habeenii maalin is arkaya oo maalin kasta wada jooga. Mar qalad iyo sax uu dhacaya, mar wax wanaagsan baa soconaya, mar dhibaat, wax kaaga badan baa jirta, noloshii baa isbedelaysa.
Waxaan qodobkan la yidhaahdo jacaylka, qofka wuu jeclaaday ama wuu jeceliya jacaylka la yidhahdo, qofka ma aaminsan tahay?
Waa nafsanay anigu. Jacaylkuna wuxuu imaadaa marka laba qof isguursadaan kabacdi jacaylka runta imaadaa. Inta badan inta kala shukaansanaya waa iska dee labada qof helitaankooda iyo CV uma dhibatay markaad shukaansanaysaa qofka.
Goormaad qofka jeclaan kartaa, Cabdiraxmaanow?
Qofka markaa wada noolaataan, labada qof markay wada noolaadaan, xaqiiqda ayaa imanaysa, mugti?
Sax.
Oo labadii qof marka koowaad la shukaansanayo oo magaranaysaa, qofku waxaa laga yaabaa ninka in wax badan sheego oo wax laga yaaba ka qaldan yihiin, gabadha sidoo kale. Laakiin marka la wada noolaado oo qofku guriga wada noolaado, xaqiiqda imanaysa. Marka adigu shaksiyan haddii aad markaa guursatay, mas-uuliyad baa imanaysa. Guurku ma aha wax simple ah. Soomaalidu simple bay u arkaan, waan furay, waan guursay, waxaase guur ma aha.
Dee ka waran badanaa Soomaalidu markay dibadda kale taagan yihiin waxay isugu soo sheekeeyaan waa been. Gabadhiina ninkan inteedii wanaagsanayd iyo been bay ugu sheekeynaysaa, isaguna intiisii wanaagsanayd iyo been buu ugu sheekeynayaa. Gurigii waa la isla imanaya. Gurigi marka laisla yimaado, xaqiiqada dhabtaa baa imanaysaa. Qof walbaaba wixiisii dhabtayd buu lasoo kala baxaya. Marka dibaddii baa laisku jeclaa, because beentii baa laisku jeclaayo, maaweelada iyo beentii ayaa dibaddii laisku haysto, laisku jeclaa. Laakiin marka gudihii laisla soo galay ee xaqiiqadii dhabta ay timi, waa la kala boodaya. Ka waran?
Kaltuumi, horta Soomaalidu inta badan waxaa la yidhi been way sheegaan, laakiin been kuma mahaan. Laakiin anigu waxaa marka wax baaray waxaan arkay been maamaaha jirta Soomaalidu isticmaasho oo ah dumarka been baa lagu soo xareeyaa, run baa lagu dhaqaa. Amada maqasho?
Been baa lagu soo xerogeliya, runna waa lagu dhaqaa.
Dumarka been baa lagu soo xareeyaa markaad sugaansanaysid.
Runna waa lagu dhaqaa. Dee taa waan kasoo horjeeda anigu.
Waxa weeye wixii inanta jeceshaa baad u sheegaysaa, sidaan aan ahay, saasaan ahay, saasaan ahay, waxaan ahay, adigu waxyaalo badan oo khuraafaad aad sheegaysaa. Inantii markaad ogaatay inay ku jeclaatay oo markaad aad ogaatay dee khalaas inay tiri wallahi ninka waa ninkii aan doonayay. Goorta hadhow gurigii la tagana waxaad ku dhaqaysaa runta. Waxaad ahayd baa midka soo saaraysaa. Marka maxaa imanaya? Waxaa imanaya waxaa laba imanaysaa in inantu dee marka Ilaahay meesha u adkeynay tiraahdo waxan uu sheegay khuraafaadka waa beenoo kula noolata, iyana markii albaabka ka baxdo, waayo dadku isku mid maaha, mugta. Marka Soomaalida been baa lagu soo xarigeliyaa. Waxa weeye waa maamaahda aada iga yaabisay diiniyan iyo xagga bini aadamnimadana beentu sida waa xaaraan.
Waa xaaraan.
Oo qofku waxa aad tahay Qofka bini aadam kula sheekayso, kula dhaqan dee hadday kugu diidana way kugu diiday, hadday kula joogtana way kula joogtay.
Beentu wax wanaagsan maaha. Kula joogtaa.
Sidoo bini aadamkuna isku mid maaha, ragga iyo dumarku isku mid maaha. Dumar waxaa jira qofka kula sheekayso.
Laakiin runta marka hore marka ugu horeysa maxaa u diiday runta in run laysku soo dhaqo, run laysu sheego oo yacni waryaa inanka inantu markay wada sheekaysanayaan, waryaa anigu waxaasaan jecelahay, waxaana ka meelo saas, dabeecaddeedu waa caynkaa, marka waxaasaan yacni ka xanaaqaa guriga markaan joogo, saas baan ahay, dabeecaddaadi caadi ahayd, caadiga ulu dhaqmaysay, maxaad ugu soo bandhigi weyday intaad been bandhigaysid?
Waa caadadka Soomaalida ka mid tahay in dumarka been lagu soo xerogeliyo, hadhowna run lagu dhaqo. Yani xerogelintan waa qalad. Qof bini aadana waad doonaysaa mustaqbal la yeelatid, qofkan bini aadanka ah oo nolosha la qaybsanaysid, horta waa inaad ogaataa qof adoo kale oo Ilaahay abuurtay inuu yahay, mugta. Marka inaad ka saartid wey meesha beentan iyo waxan. Talabaad, waxa Soomaalida guurkooda baabi'iya 90% waa beenta, beenta wey. Masalan nin baa wuxuu leeyahay oo kale, haddaan ragga kasoo qaado anoo hadlaya, nin baa wuxuu oranayaa oo kale xaas buu leeyahay, xaas inan kaloo shukaansanaya. Waxaa laga yaabaa inuu been u sheego, dhaho xaas malihi. Way dhacdaa, soo ma?
Absolutely.
Gabadh malihi anigu, weligay ma guursan, sidan weeye. Habeenkii markay la soo hadasho inuu marba qol gelayo, marba suuli gelayo, marba gidaar istaagayo, haa kugu soo celinaya, halka igu sug, oo dhan dee dhibaata haysta qofkii. Waxaa laga yaabaa inuu marba dibadda u baxayo.
Guursadana inanta ogaanayso. Marka cilada Soomaalida ay haysta waa intaa wey. Qofku waxa weeye beentan waa waxa Soomaalida baabis. Midda kale, xagga dumarka markaa eegana, dumar waxaa jiraan maqlay, maqaan runa been tahay, jecel ragga xaaska leh. Maqana maqashay? Dumar waxaa jira Ninka xaas kale waxaa leedahay ninkaa mar hadduu xaas leeyahay, wallahi talow ku dhaqayaayo, marba hadduu xaas leeyahayo, reer leeyahayo, haddaad guursatid.
Dumar ragga xaaska leh. He knows how to treat the women. Waxa dumarka anaa ku sheegay, dumarka waxay u jecel yihiin nimanka xaasaska leh because ninka xaaska leh waa nin tababaran oo garanaya gabadha sida loola dhaqmo garanaya, because gabadh buu la nool yahay. Marka gabadha meelihii laga marayey, hadaladii lagu odhanayey, waxyaabahaasoo dhan waa nin soo tababartoo garanaya. Marka dumarka badankoodu waxay ugu cararaan nimanka xaasaska leh because ninkana de waa nin soo tababartay oo garanaya how to treat women, laakiin kan kale waaba dhegala iyo waxba ma garanayo ya.
Mar hadduu dhegelaya kulli horta wafag buu baahan yahay, laakiin dumarka markay ka qaylinayaan ninku inay la guursado maaha. Mushkilada waxa weeye, xataa haddii gabadha kale ay doonayso nin xaasla inuu guursado, gabadhii hore oo loo qabanati wixii ma ogola. Marka eeg, waa very waa wax waa waali. Gabadhii uu qabay oo guriga la noolaayo, carruurta u haysana, markay nolosho naag kale, waxa weeye problem baa imanaya. Midda kale oo meelaha kula hadla waxay leedahay, maxaa soo leedahaa, anigu dhibaato ma arkay haddii gabadhaadu ay ogoshahay, aniguna raalli baan ku ahay. Marka eeg, waa minus iyo plus, maaragta.
Qaar waxaan garanaynaa ku yidhi, maxay tahay, qarin baan diyaar u ahay iyo qari oo ogolaaday oo u qariyey, oo dabeetana qarintii siduu qarinayay laba ciyaala qarintii ku dhashay.
Warwaalidahay, anigu waxaan usoo taagnaa, Kaltuumay, nin gabar buu lahaa, gabar buu qabayo. Gabadhaa marka uu carruur bay u dhashay, mogta. Inan kaloo aad uga yar buu haddana guursaday. Markaasaa waxaa ka daran isku magaalay degan yihiin. Markaasaa Inantay kaloo guursadana ma oga mogta inuu xaas leeyahay.
Sayim salaam.
Kii kale dee markay isguursadeen unbay tiraahdaa, warniyo markastee la hadasho oo miyaada xaafadda imanin? Markaasuu yidhahdaa, jimcaha un baan imanayaa iyo khamiista, jimcaha iyo khamiista, jimcaha iyo khamiista. Waxay tiri, anigu weligay ma arag bay tiri nina xaas lahayn oo aniga i guursaday oo haddana habeen labadii toddobada cisho laba cisho way imanaya.
Oo xaguu ku maqanya inta kale?
Shaqaa ku maqanahay, shaqadeedaas ka saarta magaalo halkaasaan ka shaqeeya, wax noocaas oo saas oo adigu de maalin mashruuc buu la imaada.
Wata la dhinta waa lagu rogmaday dee. Maalin dhaweyto sheekadaada dhamayso, maalin dhaweyto wallahi waan maqlay. Ka waran dad dumar building wada degan oo buildingkii midna xagga hoose ku qabo, midna xagga sare, liftiga buu kala raacaya mugta gabadha. Dhamayso, dhamayso.
7 cisho markuu sidaa 6 bilaa ahayd ayaa anigu dee arrintiibaa la galayo, waa lasoo ogaaday inuu ninka dee xaas iyo caruur, weliba gabar caruur waaweyn buu lahaayo. Tan kale marka waxay tiri, anigu weligay ma arag bay tiri nin 2 cisho wiigay imanaya oo haddana ma garanaysaa inta kale maqan oo shaqo ku maqan, shaqadan habeenay maan lagu jira, maxay ahayd talo? Ila qofku waa biniaadam, uu shakinayaa mugta. Mar dambey sheekadii soo banaanka usoo baxday. Marka waxa weeyaan, war Ilaahay ha laga boqo intay dhegaysanayso. War qofku hadduu guursado, weliba qurbaha aan joogno noloshu way iska adag tahay. Haddaad guursatid nin la noolow oo shaydaanka iska naar oo taa wanaaji oo ubadkee dhashana wanaaji. Ubadkani akhriya adduunba mas-uul baa naga saara. Waxaa lagu odhanaya carruur baa xumaatay, wuxuu xuman weyday ma qurbahan aan joognaan laba lagu wadi karaa saddex.
May.
Nasiib baa leedahay haddaad mid maalin nasiib baa leedahay haddaad
Hadaad xabad intaad heshay, xabadda Ilaahay ku calfay, xabadaada hayso. Dhaxamaha iyo qaboobahan iyo waxyaabahan iyo stresskan iyo waxyaabahan dee qofkaa iska kaashadula joog, maxaa ku waalay?
Wallahi walaal, waa iska walaal, dumarku waa dumarka iyo raggu waa isku wada mid weeye. Shaydaanka la iska naaro. Qofku hadduu mid isfahamtaan oo aad isfahamtaan oo weliba si
Waan soo qoray walaal. Halkaaba nambarka kugu soo qoray dhowr jeer, sax? May, inan baa igu le lambarka soo qoray. Waxaan ku dhaha halkan baan lambarka kugu soo qoray. Maaha Cabdiraxmaan? Ha, Cabdiraxmaan, aad baan kuu salaamaya, waa mahadsantahay, aad iyo aad baan kuu salaamaya walaalo.
Adaa mudan walaal, insha Allah. Barnaamijkeena sidaa noogu barnaamij wanaagsan weeye.
Thank you walaalo, aad baad mahadsantahay.
Adigu Baara tiri ku laba ee waa baqay, waxaa tiri waniya maad yaa nafteeda ma baqay waa iska.
May walaal, naftaada halaag ha gelinaya, isdildelin ya, adoo nool haisdilin, waa isdildabeya. Hay, aad baan kuu salaamaya. Ninka uu lagu gabaabinaya, lagu leeyahy ordo naa kale guurso, Waa nin la leeyahay ordaysi soo deldelisa, soo dil weeyaan, ma fahantay? Adoo caafimaad qabo fadhiya oo baradaadii fadhiya, haddii lagu geliyo waa soo guursa, waa soo guursaa, caragtid, waa soo guursatid, waa isdaldishay yaa. Marka qofkaasi waa qof kugu cadowa oo aan jeclayn inaad nolol degan iyo naxariis aad ku noolaatid, ma jecla, laakiin wuxuu jecel yahay inuu olol ku geliyo, uu ku ololiyo. Mida kale, iyo mumbiinka Ilaahay abuurtay dadku isku wada mid maaha. Laga yaabaa gabadhaad la noolayd ee aad qabtay inay iska ahayd gabadh maskiinada oo degan oo waxba ku odhanaynin. Hadhow toole markaad carartid, tan kale aad u tagtid, laga yaababa inay kibriid iyo gaas kugu qabato, kabigaaga ku ololiso oo aad fadhiisan weydid. Saad saa uga cararsa isleedahay mid kaloo ku dejisay aaday, tii kale aadaysaa, kusii gubaysaa gabagaaga. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, waa ku salaamay, kusoo dhaweeyey Norway.
Waa aad iyo aad umahadsan tahay. Caawa barnaamijka aada loo xiiseynayayo bcda barnaamij waa dhowr magac soo wacay.
Aad iyo aad soo dhawow.
Maasha Allah, waana muhiimad gaar u leeyahay dabcan, inkastoo barnaamijyada aanay tahay wax kastaaba ay ku saabsanaayeen nolosha hadday tahay qaab siyaasadeed.
Halkaa waa nin kusoo qoray lambarkii. Walaalo, ka waran adiga, ii waran. Aad iyo aadna waan kuusoo dhaweynayaa. Magacaaga hadda dadkeena daawanaya u sheegtidna waa waxa weeyaan aad bay u fiican tahay. Haddaad doonaysaa dadkan inay ku ogaadaan aanaad jeclayna, magac feegaba isaga sheego, waa caadi.
Maadaama magacayga waxaa la yidhaha Axmed, waxaan deganaa Norway. Waa barnaamijyada anugu waa barnaamijyada aan xiiseeya kamid yihiin oo aan in laga hadlo oo la fahmo aad iyo aad muhiim u ah, oon asxaabta ka wada hadalno in badan. Marka u fiirsa anigu aragtida ah ee weligiiba maan qabin, yani xaasaska badan oo anoo ka fiirinaya xag fahamka aan ka qaatay yani aayadda ka hadlaysaba oo Ilaahay wuxuu dhahay marka Ilaahay kaga hadlay waad guursan kartaan hal, laba, saddex, afar, fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan. Haddaad ka cabsanaysaan inaadna u cadaalad samayn karin, hal xaba iska guursada. Markii horena waxay kasoo hadashay wa aatul yataama amwaalahum, macnaha agoonta waxay siiya, oo agoonta waxa weeye agoonta in la koriyo, mas'uul laga noqdo ila asxaabti iyo xilligii nabiga nolosha iska adkeed, asxaabtii iska Gabadhihii laga dhintay iyo ilmihii waxay u baahnaayeen nin kafaalo qaada, moogta.
Soo dhaw Khadraa, I love you too, xabibti. Absolutely.
Marka saasa in xaasaskii la dumaalo iyo waxay ahayd nolosha kamid ahayd oo waxay ahayd naxariista ee nabiga alayhi salatu wasalaam hal gabar macnaha hal xabo ku guurtay, inta kale waxay ahayd carmo.
Dumaasha miyaa ninka markuu dhinto ninka walaalkay uu guursanayo?
Haa, walaalkii ha ahaado ama asxaabta nabigu waaba kii walaaleeyey markuu muhaajiriin iyo ansaar markii laga soo hajiray Maka xag la tegey, laba laba loo walaaleeyey oo waxaa la yidhi wax kasta walaalaad ku tihiin. Xataa qaar aan xaasaska kulna Ilahay idin barakeeya xaasaskiina waxa weye noloshana raadsanayna noloshaas macnaha in laysla noolaado maadaama soo qaxeen.
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad. Adigu ka waran, adiga ideadaada ka waran, adiga ka waran, xaas ma leedahay imika?
Anigu hal xaas aan leeyahay adeer.
Hal xaas.
Igu jirtaa.
War hadha inamadii Ilaah baa inoo soo hadeeyey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dhaartan kugu horeysa qur-aan akhrista. Imika soo far inamadii ila soo hadloo dhan mid walba wuxuu ku leeyahay hal xaas baan leeyahay, xaas kaliyaan rabaa buu leeyahay, ma fahamta? Marka waxbaa isbedelaya. Marka waa aragtaan inamo wanaagsan baa inoo soo baxaya oo qiimeynta dumarka garanaya. Marka alxamdulilah, soo dhawo walaal.
Nina horta sideeda qiimeynta dumarka iyo qiimeyntiisa asaga naftiisa iyo qiimeynta ilmihiisa intaba waa in laga fakeraa, maogta?
Absolutely.
Nina saaxiib banaayan sheekaysan jiray, markaas wuxuu dhihi jiray, waxaan rabaa afar xaas inaan guursado, waxaan rabaa 80 sano markaan gaaro farac ilmahayga iyo waxay dhaleen inay 80 gaaraan.
Ayaad rabtaa inaad halkaa xaas aad ku gaadhid, ilmahaagu ilmuhu sii dhalay, ilmuhu sii dhalay, ilmuhu sii dhalay, inaad adoo dhex fadhiya Ilaahay kugu simo.
Haddii cimrigeygu haddii macnaha cimrigeygu 80 gaaro, waxaan rabaa inay 80 ilmahaygu ay gaaraan. Waxaan ilmahay dhaleen ama hadday ayagu gaareen kuwa sii dhaleen ugu yaraan.
Absolutely, maasha Allah, tabaarak.
Marka waxaan ku yidhi muhiimadda tira badni maaha.
Maaha tira badnida, waa Tayada.
tayo. Waxaan ku yidhi, waxaan tusaale soo qaatay dadkan hadda dadka la yidhahdo Oromada oo ku nool Geeska Afrika, Soomaalida deriska waxay gaarayaan la yidhahdo 50 milyan meelaha. Waxaa maamula Tigray oo la yidhahdo 3 milyan.
Dee waxay ka maamulaan because maskaxdii iyo aqoontii iyo tayadii ayaa looga batay.
Hadda ilmahaaga haddaadan ka fikirin waxbarashadooda, akhlaaqdooda, dadnimadooda, Ee waan iska dhalaya un ay noqoto ee aanay wax tarin, ay shaqaale iyo mid tuuga iyo mid alkolista iyo aakhirana waa mas-uuliyadii kamaad soo bixin, adigu inaad ku ciyaarta bixisaa laga yaabaa.
Waxaas walaalo.
Sharaf kuma noolaan.
Ha, waxaas.
Wax kuma tarin. Marka muhiimaddu
Sax.
Muhiimadda waxay tahay waa ilmo iyo adiguna mas-uuliyadda inaad gudato oo Ilaahay agtiisa aan su'aal lagaa weydiinin, aakhirana ku ciyaarta gudato kow. Adduunkana intaad ku nooshahay inay ayaguna dad sharaf leh iyo qayim la noqdaan, wax hogaamiyo, wax ayagu wax tara, ummadana wax tara, sharaf iyo wanaag ku noolaada in laga fikra intaasaa muhiim. Laakiin waan dhalay marka anigu ma aaminsana inay arrintaas xitaa qof dhif waa ka fikira, laakiin waxay ka fikirayaan rag intooda badan, yani mid cusub ay arkaan way xiiseynayaan, waxay u moodaan yani dareen cusub raaxaad inay ka helayaan, wax jirana maaha.
Absolutely, ha, WhatsAppka wey walaalo, sax.
Intooda badan inay ilmo ka tahay ma aaminsan, laakiin way iska dhici kartaa rag aaminsan inay jiraan. Raggaas waxaa ka soo hadasheen in dumarka qaar ay jecel yihiin ragga xaasaska qaba. Taas waxa weeye waa ragga dhaqaalaha, ragga dhaqaalaha noqon kara.
Wallahi inaan aniga iska kay dhaadhicinaynin, qaar fara badan, inamo fara badan oo wanaagsan baa soo baxay. Umi Yaxya waa inan halkan, waa inan halkan wax ku leedahay.
Taasna waa sax. Ninkii dhaqan kara oo waxa Ilaahay insaanka ka siiyey afar guri u kala dejinaya ee waxa uu mid habeenkeeda isagoo cadaaladda sinayo nolol fiican isagii xaruntii carruurtiisa ka soo bixi kara, uma diidayno inay dadkaas ay nolol geliyaan, ma diidayno, laakiin dayacaa la diidaya.
Absolutely.
Qurba laguma guursan karo. Maxaasan qurba ku guursanaya, xaaska Soomaaliya ku guursanaya, cadaalad maaha. Cadaalad waa taas, waa cadaalad maa nina sanadki waxaa laga yaabaa inaad 11 bilood u noolaato, midna hal bil keliya, 2 sano aad uba u tegin.
Aad iyo aad, aad iyo aad baa umahadsan tahay walaal. Ay, waa mahadsan tahay walaal, waa mahadsan tahay. Ay.
Aywa.
Maxay tahay, runtii iska dhaadhicin maaha. Jawguu isbedelaya, situationkubu isbedelaya, waxbaa isbedelaya. Waad aragtay inamada imika soo hadlayo dhan dhammaantoodba intooda faraha badan inay lahayn gabadh keliyaan rabnaa, naagaha faraha badan waa rabish, naftaada uma fiicna. Dee naftaada uma fiicna haddaad ka fikirta adiga naftaada uma fiicna. Sideebaad 19 naagood halkaa kaa sheegaya aad u wada qancin kartaa? Mid walba gurigeeda ugu tegi kartaayo, maal ugu geyn kartaa, lacag ugu geyn kartaayo, mid walba gurigeeda ugu qancin kartaa, mid walba hab adiga saa dhalas dhalasta u haysay, kolna dhinaca uga cadhisay, kolna dhinaca uga cadhisay, nafti baa kaa dhacaysa, adiga iyaa ku daryeeriya naftaada kamaad fikirin miyaa nino? Marka ninka laftigiisa wuxuu u baahan yahay inuu ka fekero barigiisa, maskaxdiisa, naftiisa inuu ka fekero u baahan yahay. Saad uga fekeri lahayd waxa weeyaan ayaad naago kale saad daba cararaysa, shilinkaad aad soo kusoo galaba halkan naftaada wax uga siin lahayd, ilmahaaga wax u siin lahayd, aad ilmahaaga mustaqbal uga samayn lahayd, ayaad naag kale la daba cararaysaa, naag kale siinaysaa. Naagta kalmey ku taqaanaa beritoole kabriid dable intay kugu oleyso ay halkaa kaaga dhaqaaqaysaa ku leedahay, iyaad la hadlaysaa. Waxaan heerihiisii soo dayacay, carruurtiisii soo dayacay, aniga daba cararaya balag hablaha yaryarina saas intay ku eegan bay ku odhanayaan waxay cajiiskan weyne daba cararaya iga reebta. Intay lacagtaada kaa cunto oo ay ku isticmaasho oo shilinkaaga kaa qaadato ayay saa ku eegaysaa, koraysa, wax ayaa iga reebaa. Ma fahantay? Marka dankaa ma laha. Midda kale, ragga yaacaya ee Afrika tegaya, Afrika kasoo guursanayo, ama weynow ama yarow, waxaad ogaataa qof Afrika jooga, rag iyo dumarba, maaha ragga keliya, dumar iyo ragba yaacaya Afrika tegaya, Afrika kasoo guursanayo, waxaad ogaataa qofka Afrika jooga ee aad soo guursanaysaa adiga inaanu ku jeclayn kuna rabin. There's something else always. Qof kale, qofkaas wuxuu ku fikirayaa wax kalaa meesha yaalla oo wax kalaa maxay tahay aad meesha ka helaysaa ee ku tag meesha. Waxbaa u hilaacaya qofkan maba arko, qofkan dhan ee ku dhoofinaya, ee ku kaxaynaya, ee lacagta ku isbangaraynaya, ee ku rabee ku jecel, iyagu isagu kumaba arko. Qofkan Afrika jooga adiga kumaba arko. Isagu wuxuu rabaa there is something else, wax kaloo hilaacaya. Laakiin adigu waxaad noqotay jaranjartii la marayay. Adigu wuxuu doonaya inuu jaranjar kaa dhigto, salaankii la korayay uu kaa dhigto rabaa inuu kugu tago meeshii, dabeetana uu maxay tahay hadhow talo ku yidhaahdo dee yaa la hadlaysaa, maanta sheegaysaa ha haddii soo dhoofisay, so what? So how many cases ayaa dhacay intay yaaceen lacagtoodii, rag iyo dumarba iyo rag keliya is odhan, maxay tahay dumar maxay tahay raggo keliya oogada ka saarantay is odhan. Waxaan garanayaa dumar waaweyn oo over 50 ah. Anaga dumarka markaanu nahay, dumarka iyagu markay over 50 ay kor u dhaafaan ayay waxay waa kaa qabanaya walaal isug ayay maxay tahay waxay niyaddooda gasha waxay tahay soo guurso.
I don't know why, ma garanayo, laakiin markaa isfaa niyadooda gashay soo guurso. Waxaan garanayaa dee ruux dumaraho weyn oo inamadeedii xitaa arooskeedii aan anagu joogo tagnay, inamadeedii waa aroosaysay oo arooska inamadeedii aan joognay, ayaa inta carartay bay wadankii tagto, waxay soo guursatay inan yar oo maxay tahay 26 jir ayay soo guursatay. Waana islaan inamadeedii loo guurinayay, inamadeedii bay aroos u dhigaysay oo guursanayay. Iyadiina intay tagtay ayay inan yaroo 26 jir ah oo yar oo biyaha tufaya ayay soo guursatay. Xaflad bay soo dhigatay, aroos waa loo soo tuma. Saasay waxaan ku idhi xaflad makeup mariya, kani mariya, diracani xidhay, kani xidhay, waa gabadhi, waa aroos, way soo aroosatay, way soo noqotay. Inanka yidhi muxuu ka rabaa? Wuxuu ka rabaa inay biisho oo lacag siiso. Muxuu ka rabaa? Inay fiisa meeshay doontaa uga keento, cirkaa ka keento, dhulka ka keento, ay u iibiso oo ay wadankii joogtay iyo qurbaha ay sugaysa keento ayuu rabaa. Ma fahantay? Are you stupid? Inan yari inan yar isagoo arkaya hortaagan oo inan yar hamado u gelayso oo inan yar jeclaan kara, muxuu maxay tahay uu kaa rabaa? Wuxuu kaa rabaa maxay tahay? No, waxba kaama rabo. Hadduu islaan doonaya magaalada uu jooga wada islaamaa ka buxuu raaci lahaa, laakiin ma doonaya dee. Laakiin adigu wuxuu kuugu yimi, uu kuu ammaanay, uu ku yiri: "Wallaahi waad isku dhacaysaa, wallaahi waxaa tahay gabadh balaahi ka dhacday, anuu dumarka waaweyn baan ka helaa. Da-du maxay sheegtaa? Da-du wax alaale waxay sheegtaa ma jirto. Da dumarkan waxaan ku nacay da unbay hadalhayaan, da waxa ma sheegta. Aniga da-da is nothing for me. Aniga da-da waxay tahay maaragta, anigu waxaan ku arkaa yacni qof maxay tahay mutakar ahoo waxgarada." Ayay islaantii mooday inuu runka haysto, moogta uu run sheegaya islaantii mooday. Markaase waxay tiri: "Nainankan waa inaan da-da iyo waxa qiimeyno, waa inaan mutakar," waxay tiri, oo da-diisa ka weyn. Way soo guursatay. Muddo markay joogtay, laba qof weyn mana shaqayn karayso, two shift ma geli karayso, only one shift hadday gashay guriga timaado waa tabcaan. Runtiina isu sheegayna waa tabcaan, naftii waa ka baxsan. Markaasay intii yarada soo shaqaynaysay wadda inanka yaraaba qaaqdaasoo hayay halka soo taaganay oo soo qaylinayee, way ku aamusisaa intii yarada soo shaqaynaysayba. Inamadeedii bay daba cararta: "Warkeen, war lacag." Isaantii waa ololaysa 24-ka sacdood ilaa inanka yaraa bay rabta waxay ku aamusisay, xabi kaga dhigtay. Wuxuu ku yidhi: "Ii raadi baasboor, ii raadi fiise, idhoofi." Waxay ku tiri, maxay tahay, "Waan kuu raadinayaa, isug waaye, isug xabiibi, waan kuu raadinayaa, isug xabiibi." Kabacdi maalintay la hadasho ay telefoonku ka qabto, wuxuu ku yidhahdaa maanta cadhaysan yahay: "Maxaad naga rabtaa? Waa maxay? Waxna nooma keenaysid, namana dhoofinaysa, orod naga tag," wuu ku yidhahdaa. Dabeetana markaas islaantii yaabtay. Islaantii waxay tiraahdaa: "Naheedhe, inankii ficnaaye jacaylka igu warrami jiray maxaa ku dhacay?" Dabeetana waxaa lagu yidhi: "Cambaray, wax jacayl la yirahda ma jiraan, ma fahantay? Jacayl wax la yiraahdaa ma jiraane, dan baa meesha taalee. Dantii haddaad gufeynaysid, buuxinaysidna buuxi, oo inanka wuxuu kuu qabay uu kaa rabay uu dir. Haddii kalena dee wax jacayl la yirahdaa ma jirto." Soo islaantuba waxay iibsataa ee lacagta u dirtaa ee dhexda uga jabtay ee u cararaysaa waxa weeyaan waa kelmaddaa yare "I miss you" iyo "xabibi" bes uu telefoonka ka leeyahay. Markuu telefoonka ka qaado, maalintay lacag u dirto oo lacag fara badan u dirto oo ay uu helo oo jeebadda ku rito, intaas isaga waxlaali waxay ka dhibaysaa ma jirto. Ababa islaantii isugaan la hadlay, aan ku idhaahdo, maxay tahay, ha xaajadaydii, "I miss you, wallahi aad iyo aad baan ku tabay, hadda sawirkaagaan daawanayay." Intaas maxay isaga ka dhibaysaa? Wax allaale waxay ka dhibaysaa ma jirto. Shalay islaantu waxay dhexda uga jabto ee u cararaysa ee carruurteeda u diiranaysa ee lahay lacagta keena ee dhexda uga jabto waxay ahayd intaa yar, intaa yare xaajiyadaydii haddaan ku daawanayay. Intaasay iibsanaysaa islaanta lacagta ka bixinaysaa. Yaa maalintii dambe ayaa lay sheegay. Markaasaa aan ku dee la hadla islaanta, la hadla, waxaa ku tirahdaan: "There's no love, jacayl ma jiro meesha eedo, ma fahantay? Haddii cidi ku jeclaanayso, orod oday gurigiisii kasoo baxo meelaha qufacayo lasoo eriyey yaa oo adiga ku leeg iska raadso, kaasaa lagu qaatay oo aad maxay tahay aad israacaysaan dibadda, dukaanka kasoo adeegaysan, dukaanka shoppingka maaragtay, isaguna trolleyga ha ku riixo, adiguna baasaday beeska kusoo guro, isla soo noqda.
Dabeetana baag ah wada fadhiista intaad koob kafee qaadataan, kaasaa lagu qaatay oo ku wadanayee, ordo oday kuleeg raadso, iskaga hadhinankan yar nafti kaa jaray. Kulley dad fara badana way la taliyeen. Marka waxay ku tiri dee maxay tahay, sidii bay markaa iskaga fasaxday. Malaha ay ku tiri, eeda kuma wadi karaye, dee ina yar kuleeg raadso bay ku tiri, kuma wadi karayo, kumana soo dhoofin karayo, kumana wadi karayo, lacagna kuma soo diri karayo, ubaxaad baan kuu salaamaya, lacagna kuma soo diri karayo, kumana wadi karayo, nafti baa iga baxday, doorado ina yar kuleeg raadso bay ku tiri, iga tag eedo, nafti baad isugu ka keentay. Sidii bay markaa islaantii ay ninkii inanka yaraa iskaga furtay, kaga tagtay. Marka jacayl wax la yidhahda meeshan ma jiraan. Odayaal fara badan caynkaasi baa jiro, dabakha waashay. Oday waxaa berdhexdaas laga sheekeynaya halkan intuu ka cararay Africa tegey oo maxay tahay halkan kinin kasoo waa oday takhafufay oo caruurtiisii dhashay awowga aabaa jooga, waa takhafufay. Markaasaa waxaa loogu sheekeeyey Africa la tagaayo, maxay tahay, habla yar 15 ayaanu haysanaan guursanay, oo raggii dhan way yaaceen, odayaashoo dhan way yaaceen oo Afrikay ku yaaceen. Shaarica cad intay xidheen bay, muraayado waaweyn madoodo intay xidheen bay odayaashoo dhan wada yaaceen oo Afrikay tageen. Dabeetana odaygii wuu cararay, Afriku tegey odaygii. Dabeetana odaygii baa inan yar oo 15 oo biyahaasaa u tufaysa ayuu odaygii dul dhigtay. Wuxuu maal hayay ilaa maalintii ururinayay iyo wuxuu lacag ilaa maalintii keydka ku haystay ururinayay iyo wixii oo dhan buu inantiina saa u duldhigay. Maalin kasta wuxuu rabaa inantaa inuu lacagta siiya, habi noqotay, la qososho, intaas buu rabaa, that's it, wax kale kama rabo. Odaygii ayaa dee odayaashii kale la taliyan, waxa ku yidhahan, waryahay dee nin maxaa tahay dhalinyara iska dhigo, shaqee gabadha yar waxdara tus. Odaygii kiniino sii gurtay, halkan uu kiniino kasii gurtay, shan dadkiinaa buu sii gurtay. Odaygu airport markuu taagnaa unba waxa lagu leeyahay daalaam wuu liqay, daalaam xabad kalena wuu liqay, labuu liqay. Sure, you're not supposed to take it two tablets, inaad mar wada qaadatid maba ahaba midna. Odaygii labadii markuu qatay ayuu wax lay odaygii fax fax fax, dhidid dhidid dhidid. Odaygii wax lay mana dhinacaas u carara, mana dhinaca meesha airportkii, taw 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 taw. Wadkiiba ba isaga soo horreeyey, isagaaba wadkiiba isaga soo horreeyey. Inantii yaradba sugan gaadhay ayuu airportka ku dhex waashay. Kabacdina waxaa lagu leeyahay dee kaadh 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 kaadh, biyaa lasoo qaado, waa lagu rusheeyey, waa layidhi. Halkii baaba ambulance laga qaado, dhakhtarkii la geeyey. Dhakhtarkii marka la geeyey, dhigiisii wixiisii la qiyaasay ayaa waxaa lagu yidhi, maxaad cuntay, maxaad cuntay? Dabeetana markaasu dee ilaa dhakhtarkii isagu waa inay daacad isu noqdaan, dhakhtarkii waa inuu run sheego dabcan. Dee dhakhtarkii markaa runtuu sheego, wuxuu ku yidhi, dekinin caynkaasaan liqay oo gabadh yar baan ku socday, waxaan isla meesha iska tiiri. Kabacdina dhakhtarkii wuxuu ku yidhi, kiniinkan aad buu badan yahay, mataqaanaaye rigrigiis, inaad two isku qaadatid maba ahaynba, xabadda keliya ayayba raggu ku waashaan, xabadda keliya ayaa xataa inamada yar 15 xabad keliya hadday laqaan ayay gidaarka jiraan waashaan. Adiguna adoo intaa la eg ayaa laba xabo kiniin mar keliya dalamtiisa aad liqday, xataa dhimanin biiran waa harataa halkaa kugu dhaco, wadnuhu iskaa tagma balada tahayba. Sidii baaba odaygii lagu save kareeyay, survivor yaa survivor, sidii baa lagu survive kareeyay. Kabacdina waxaa lagu yidhi dhikarna wuu lahaa, macaanna wuu lahaa. Waxaa lagu yidhi, dhikar iyo macaan baad leedahay, haddii aad mar dambe kininkaa isku taabatid aad liqday, yaa xabaasha lagu jiiday, waa dhimanaysaa. Waxaan arkay odayaal fara badan, imikun baan dib u fiirsaday, odayaal fara badan fara badan fara badan oo waxaan arkay leeyahay odayga hartaag buu ku dhaco, wuu dhintay. Inan yar shalay buu inan yar guursaday, saakub buu dhintay, hartaag buu ku dhacay. Maxaa roona? What's wrong? Odayaashan markay hablaha yar guursadaan maxay wiil kaliya u noolaadaan u dhintaa? Mas oran jiray sho odayaashu waa odayaal kininkan intay liqaan wadnuhu istaago oo dhinta weeyaan. Marka waxa lagu yidhi, dhikar baad qabtaa, macaan baad qabtaa, haddii aad kiniinka mar dambe isku taabatid aad liqdid, xabaasha lagu jiidaya. Markaa inaad dee dhimatid iyo inaad kiniinka liqdid, labadaa mid kala dooro. Dee wuxuu yidhi, waa inaan noolaadaan rabaa, Ilaahay baa soo daystay, inaan noolaadaan rabaa. Dee halkii uu diyaaraddii kasoo raacay ilaa inanta yarna wuxuu uma sheegay, muxuu u sheegayaa? Balaa ku dhashay, muxuu u sheegayaa inanta? Muxuu sheegaya ninkuu isku tiirinayo islaa bal adoo wacdara dhigayo gabadha u tagna, hawadii buu ku cuno. Dhakhtarkii wuxuu ku yidhi, haddaad liqdid waa kuu dhammaatay. Wuu iska soo noqday. Dee gabadhii yarinta warqadeedu iska sii iska soo noqday, isagoo howleelaya iska soo noqday. Odayaal baa la fadhiya, ugu sheekeeyaa maalin walba sii tii iga gaadhay haddaa ogtay yaa iga gaadhay.
Waa mucjiso caadiya, wallahi bilaah. Marka maaha oday keliya mahee, islaan iyo odayba labadaba waa isku mid weeyaan. Islaamuhu waxay ku fiican yihiin kininkaasaanay laqin, ma laqan kininka. Islaamuhu iyagu waa iska caadi, ma laqan kininka. Laakiin odayaashu, waxa odayaasha laaya waad aragteen. Odayaal hadda u fiirsada, wallahi inaan been sheegin, u fiirsada odayaal fara badan oo waad aragteen markiiba lagu leeyahay odaygii hebel wuu dhintay, odaygii hebel wuu dhintay. Maxaa u dhintay? Ba hadda isweydiiya, maxaa u dhintay? Wax weeyaan heart attack baa ku dhacay. Maxay tahay? Kininkan ay liqeen, wadnahoodii baa shaqayn waayey, dhag, way dhinteen. Ma fahamteen? Ha, oday iska caafimaad qabo, iska socda, heerkiisa iska dhaqanayo, caadi isaga socda ayuunbaa tegayo o hebel wuu guursaday. Maxay tahay? Wiigi ku xigeen odaygii waxaa lagu leeyahay gabadhii yaradba mu carfan uu dhintay. Waa dhibaatooyinkaasay ka mid tahay. Waxaan lagugu talagelin haddaad fooda la geshid iyo dhan way ku dhamaatay. Waxaan lagugu talagelin haddaad fooda la geshid. Marka waxay ka mid tahay hamiga ku jira. Laga yaabo odagaas ilaa yaraantiisii inuu ku hamiyayey oo ku jirtay maskaxdiisa: guurso, guurso, gabadh kale guurso, gabadh kale bar hadda arag oon gabadhiisanba uu ka boodsanaa weliga yaalay oo islahaa wax kale arag hadda, gabadh kale. Alifle, aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya aliflo. Gabadh kale arag, gabadh kale arag, uu maskaxdiisa weligiiba ku jirtay oo waxaa iska dhex guuxayeen. Kabacdina dee waqtigay la gaadhaba de wixii hubi buu isleeyahay, niyadaada ka dhex guuxayay aad rabtay hubi buu isleeyahay. Laakiin inama yaryar oo yaryar, mustaqbalkooda imika u cusub, imika soo baxay ayaan arkay, waxay ku leeyihiin: haddii aan gabadh guursado, gabadh kale guursado, gabadh kale guursado, maxaa ii diidaya? Dee xaas fara badan waxaan rabaa, carruur fara badan iyo waxaan rabaa inaan tarmo. Oo maxaad la tarmaysaa? Maxaad la tarmaysaa adigu? Xero adhiyaho lagu xareeyey baa tahay? Maxaad la tarmaysaa? Taran, laakiinse tarankaagu de waa inuu noqdaa taran quality leh. Iska taranuun maaha ina yaro intaa leego ku fakeraya inaan tarmo oo 30 carruur wax ku fakeray isagoo intaa le. Adeer, 30-ka yaa kuu korinaya, yaa kuu haynaya, yaa edab kuu baraya, yaa akhlaaq kuu baraya, yaa diin ku baraya? Ma 30 un iska dhalunbaa? Maxay hadhow tole ku dambeynaya inay noqonayaan? Marka iska dhalun maaha dee, taranun maaha. Laakiin tarantu waa inay taran quality la noqotaa, quality. Haddaanay tarantu quality lahayn, waxba ha tarmina, iska daa. Waayo dee xoolahaba inta xero lagu xareeyo ayay isfulfulaan oo way tarmaan dee. Hadhowna dee qaarna waa la qashaa, qaarna waa lasii tarmiyaa. Xooluhu way tarmaan, laakiin sidii xoolihii dad fikirtay ka hor aad tiraadid inaan tarmaan rabo, dadku saamaha, waa human being. Waxay kaaga baahan yihiin shaqo aad iyo aad u dheer bay kaaga baahan yihiin inaad ilaalisid, inaad edeb bartid, inaad akhlaaq bartid, inaad diin bartid, maadiyan iyo diiniyanba dhinac walba inaad ka dhistid, inaad ilmo muxuba leh bartid aad ka dhigtid. Wax buu kaaga baahan yahay. Markaa de tarantanan anigu garanba waayeba ay leeyihiin inaan tarmo ayaan rabaa, ayaan garan waaye. Xoolaha la tarmiyaa, xoolaha inta meel lagu ururiyo laisu geeyaa, la yidhaa ha tarmaan, ha isfulfulaan, hadhowtana xeradu markay buuxsanto xero kale loo furaa. I don't think so. Saas baan u malaynayaa inay xoolo u tarmaan, laakiin de human beingku shaquu kaaga baahan yahay, aad iyo aad u fara badan buu kaaga baahan yahay. Ya, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, waan ku salaamay walaalo.
Walaal macna, aad iyo aad baan kuu salaamay oo ku arkay in fara badan baad igu soo celcelinaysay, aad baan kaaga raali gelinayaa.
Dee caawa waxaan ku uri raggii meel baad kaga soo hadhayay.
Raggay anagu saaxiib banay mar walba, marna baalahan ka rifaa, marna ayaga baalaha naga rifa, soo maaha?
Maya, waa fiican markoo laga rafee.
Xamaraas waa ku salaamaya, soo dhowo, soo dhowo walaal macaan, aad iyo aad.
Waan dhowahay. Waxaan arkay waxaad tidhi guurka wax laga hadlaya miya raggu afar ma mise dumarkaa qaadi kara mise ragga afar miya?
Ragga wax guursadee, raggu afar dumar see u qaadi karaan? Ma qaadi karaan? Ma ka mas-uul noqon karaan?
Maya, su-aasha Ragga ama raggu afar dumar ma isku wadi karaa?
Hawshoodii ma wadi karaan? Ma isku wadi karaan, haa.
Ma wadankeeni mise berigii hore?
Haddaynu joognaa hadda wadankii inaga badaa.
Hadda
Hadda wadankii xitaa wixii lagu noolaa cuqubay ahayd, soo ma ogid? Wadankii dadkii wadankii ku noolaa cuqubay ku noolaayeen, soo ma ogid? Weli alaanka waxaad arkaysaa islaam weyne 50 jira oo heerkii berigaa aabee dhalay cuqubo ka tirsanaysa oo cabanaysa oo ka odhanaysa: berigaanu yarayn waxaasuu nagu sameeyey, gurigayga guriga kasoo horjeedu deganaa, markaasuu aabbahay heerkaa kale u fiicnaa. Way cabanaysaa iyadoo 50 jir ayay cabanaysaa. Marka cuqubay ahayd.
Waa waa cuqubadii.
Haa.
Dee iminka guriga hadda guriga iminka kaltuuni jooga ma guurba? Anugu la yaaba guur ma hadda kan kale waxaa la yahdaa un dee waa xalaal isbamleeya.
Horta kan iminka jooga waa tan guuri. Maxay tahay tan markay kugu waji xumaato ka carar, tu kalow gal. Taasi markay kugu waji xumaato ka carar, tu kalow gal. Markay kugu waji xumaato ka carar. Intaas oo dhan u cararayana wax weeyaan line-ka wax buu kaga tegaya, carruur buu kaga tegaya.
Haba kaga tagay dadkana iminka cararaya, agekana cararaya, ma raggii 50kii qarrafta ahaaba Iyagoo 50ka soo salaamay, iyagoo dee 50kan cararaya guurka ka hadlaya, waa dad waaweyn.
Axmed Roos waa ku salaamay xubbi. Dad waaweyn mid waanta over 50 ku baqoqee dalkan.
Wada 50 above waxaa iminka hadda guurka ka hadlaya labada.
Dumarku markay over 50 gaadhaan unbay qooqaan, ragguna 50 markay gaadhaan unbay qooqaan. Soo moogda over 50 waxan waa shay adduun waaraya un, waa wixii over 50 ga haween. Seriously.
Waxaan u malaynaya ragga kiniin baa liqaan baa laga hadlaya, dumarka baa liqaan.
Dumar.
Waayo qofku, waayo iminka ragga dhowr iyo 50ka jira dee inay carruurooda ilaashadaan oo ma garanaysaa dee islaantooda iska haystaan baa ahayd, laakiin iminka markaa nin kuda jiri hablihiis waa suuqa ku jira, inankiisa waa suuqa ku jira.
Haa, ayay iska soo horbaxayaan.
Ayuu kasoo boodaya guriguu kasoo booday, mid gabar kale isku raro islaama iyadoo wadda 50 jirta.
Haa. Sidii odaygii inan yar intuu kaxaystay ayuu ku yidhi inanta yar wuxuu ku yidhi, "Waxaan ku qaadaya baashii shiishad baan ku qaadaya." Kabacdina inanta yarad buu kaxeeyey, meesha shiishadu geeyey. Meesha shiishadana waxaba yimaadaba badankooda soo badan yihiin carruur yaroo dhalinyaraa baa isugu yimaado oo ku enjoy gareeyo, wax ku caba. Dee odaygiiyo kor dheeroo saa ayunbaa inanta yar isagoo watoo leh, "Anaa ku qaadaya, ku casimaya." Wado ka galay inantiisa yarada meesha fadhida wax ku cabisan ba soo agtay, ku tiri, "Dad." Markaasuu intuu saa ugu inkaari kugu
Weliba kule hadda way la xishooda, waayo inantaadi waa qasab meesha badeecadday fadhidaa, haddaanay fadhiinin meel kale fadhidaa.
Absolutely.
So marka inantaadu hadday 15, 16 dhaaso, 17, 18, 19 waa qasab, 20 waa qasab inay meel ku jirto. Waa castoone.
Absolutely. Ha, true.
So marka adiga 50 jirtid, ma waxa adiga iyo inantii 20ka jirtay iyo ninkii 50ka jira ma waxay soo fadhiisana badeecadda isugu imanayaan, soo maaha?
May, wallaahi bilaahi, waxa weeyaan hawlaha la kala leeyahay, laakiin qofku markuu age-ka gaaro inuu hawlo kale u dhaqaaqaa wanaagsan oo reality-ga face gareeyo, walaalayaal.
Hawlo kale wallahi imika waan la yaabsa iminka waa hooyo weyn ama waa aabo weyn, halkii laga rabay inay ma garanaysaay dee magarta halkay tagayaan dhaafaan oo meel kale dee magaranay ayaad arkaysaaba iyagii baaba halka ciyaar dharka ciyaalkay xiran yihiin, halka ciyaalkay joogaanba.
Absolutely true.
So markaa sideebaa caruurtiibaaba lagu tegay halkay joogeena, sideebaa markaa loo dhaqmay? Hagaaga dhaqanku inaga xumaadaye, maxaa caruuraha loo caaya loo maraya markaa? Caruur ba xumaatay loo leeyahay.
Dee carruurahan yar waqtigoodii bay ku jiraan, walaal, way enjoy garanayaan, timekoodii bay ku jiraan. Whatever they do, whatever they do, timekoodii bay ku jiraan, ha enjoy garayaan. Bal adigu ka waran hooyo dhan iyo aabba dhan oo 50 jir, over 50 years old ah, oo isagu wixii intuu faraha kula jiro samaynayo, intuu meel soo fursa koranayo. Dee carruurta imika way waalato, magaaladaysaa wareegeysaayo, wallaahi carruurtii way waalatay, carruurta waqtigoodii bay ku jiraan. Let them enjoy.
Anigu kaltuunay waxyaabo badan baa imika anigu markaan oo anigu maanta qof weyn ano ah caruuri maanta waxaan ka xishoonayaa marka marba meel aan marayo waan ka hadho.
Sax.
Waxaad arkaysaa imika dadkii waaweyn, aaba weyn 60 jir oo isagii Facebookii sawir dhigayo oo taagan comment sugayo oo sawir dhigayo, oo hooyo weyn oo 60 jir oo sawirka, caruurtii yaryar marka xagay sawir iyaguna?
Dhinaca kale kaga jiraan Instagramka iyo
Ila Facebook waa lasugu imanaya marka inan iyo hooyo waa shukaansada ama inan iyo aabihi inan isugu yimaadaan yar.
Ha, iyo Snapchatka dhinaca kale iyaguna qasaya.
Ha, waynu xishoono wallahi, wax fiican marba wixii maraynu xishoonaa qurux badan horta.
Absolutely, absolutely.
Marka xishoodku waa inagu yar, laakiin guur maaha ninka soo degaya gabadha saaxiibadad guursanaya ama gabadha saarkooda oo ka hoosda guursanaya. Dee waxaasi waa ceeb. Marka iyaduna waa iska magaran, dee mama garan karo waxaan dhahdo. Ya saaxiibada iga hooseysa ama jaarkayga ninka u tegey.
Dumarka maanta laga sheekeyn lahaa building bay wada degan yihiin, building dheer bay wada degan yihiin. Dabeetana waxa lagu leeyahay ninka nin baa ka dhex shaqeysta buildingkaa dumarka degan.
Maxaa ku ururinaya?
Xagga sare mid ka guursada wuxuu ku yidhi, "Nayaa, gabadhaydii Afrikay joogtaa, ha u sheegin, afkaaga shib, adaan ku guursanaya qari." Wuxuu ku yidhi markaa labada cishaa weekendiga shaqaan tegaya, waan shaqaynayaa, shaqaan tegaya. Dabeetana weekendigii gabadhan ma tirsato, inta kaluu la jooga, laakiin laba weekendigii, so weekendigana wuu soo degay, mid ka hooseysu bartay guursaday, uu iyadana ku yidhi, "Nayaa, shibdhe." Tii ko hooseysa ayuu
Waqtigii wareegi jirta wallahi waxay badan waxay ka ururaya xaafadaha.
Maalintii dambe tu kaloo iyaduna meesha.
Meeraysanaysa unbuu aragtay sida gurigeeda kasoo baxay, markaasay ku tiri, "Nawala ninkan maxaa?" Markaasay tiri, "Afkeena waa isku ammaanay, wuu guursadayoo."
Hay, af Amaana jira, haye.
Afkeena waa isku ammaanay, waa ninkaygii, way guursadayoo, laakiin qolbasuru igu qaba, waan qarinayaa, cidna ha u sheegin. Gabadh buu leeyahay, naag baa Afrika ka joogto, gabadhiisa wuu dhoofiyey, ogow hadday waddankan isku kaxeeyey gabadhiisa musaafiriyey.
Haye, wuu raray, Wuu raraya qasabe.
Dabeetana waxay ku tiri, "Afkeena isku ammaanay, qari," bay ku tiri, "waa ninkaygii." Siday tii u ogeyd ee lahayd allaba ay tii nin bay soo xaraysatay oo waxay tiri way qarsanaysaa ayuunba. Maalinta dambe haddana waxay aragtay tii kale gurigeeda iyadoo kasoo baxaya.
Balka war.
Markaasay ku tiri, "Nayaa, ninkan muxuu ahaa?" Markaasay tiri, "Afkeena waa isku ammaanay."
Cid ha u sheegi.
Ah, ya.
Guurkii uu qiimo dhacay, kaas guur maaha wallaahi.
Haade marka waxa weeyaan balliga waxaa ka dhacday buunyaha iyo tibta isku eryada.
Hal nin baa billinkii hal nin baa udhexeeyey. Isagii baa isaga dabqaaday, isagii baa isaga dabqaaday xaafadii.
Wallahi nin fariidaha.
Dee haye, goormuu baray? Waa kaasi hadduu fariid yahay, goormuu ku raxay dumar ku raxaysan? Ila waa ka naxdin buu ku jira, afa lagu arkaa ka tidib soo kor.
Tiisi wuu musaafiriyey, tiisi intuu wuxuu xidhay iyo carruurtii uu iska musaafiriyey, uu kaxeeyey, wuxuu yidhi, "Arag xumadeeda igaba kacay, maba arki kara."
Marka cuqubadaa ka waran
Dumaro kale oo tiisii la mida oo mid walba geesh carruura haysato, guri degan, ayuu kol midug geliya, markaasuu ku leeyahay, "Qari adigu, qari." Bal ninkaas micnihiisu muxuu faa'iiday?
Marka faa'iidada soo gashay ninkaas, faa'iidada ka baxday, ila waa dhaqaale ka bixin, ma faa'iida ka baxday misagaa faa'iido la siiyey? Maxaa muxuu helaa?
De horta dhaqaale ma bixinayo oo naagahan iyagaa maxay ti wax walba sitaa.
Waa run, iyagii baa isagii masruufaya.
Shilin dhexda ka daloolaa ka bixin maayo, markaasuu naagahan iyagaa iska diyaar oo guryahoodii wax walba oo camirayn, cuntadii wax walba oo sii diyaarinaysa.
Oo kolaba hadday qof quudinaysana mid xoog quudiso. Kolaba hadda qarashiga baxayo.
Walaalay, hadday cid quudinayaan, hadday cid quudinayaan, miyay nafteeda quudiso? Waan waxaan idhi anigu I'm so greedy, laakiin se anigu waxaan haddan qof quudinaya, qof wax siinaya, yacni miyaan anugu naftayda quudiyo? Lacagtanaan bixinayo miyaan anugu naftayda wixii quruxda badan u quudho oo aan usoo siisto? Miyaan shayga ugu quruxda badanna naftayda siiyo? Miyaan fitamiinka ugu qaalisa naftayda siiyo? Miyaan lacagtoo dhan naftayda ku esbengaray wala? Miyaan ahayn?
Wallahi wallahi dadkii imika waxaan garan waaye waxaba waan arkay dad badan badan nin islaameed odhanaya, "Annagaa kaa bixinayna, annagaa suurka ku iibinayna, annagaa ku aduna guurso un dee."
Ha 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 ha, oo sidii tii faraawilka kidinka lasii taagneeda ku odhan jirtay, "Ah, hani." Markaas maalinta dambe tagaa walbihiisa u baqa, maalinta dambe wuxuu ku yidhi, "Balaayo ku haniisatay tan."
De marka nin Nin kasta intaa lagu yidhi isagaaba dee diidi maayaba nin intaa lagu yidhi.
Iskaga carar. Oo wuu diidayey, wuxuu u diiday, ma garanaysaa? Wuu fekeray, wuxuu is yidhi isba ilaa guri buu kasoo baxay, gabadh buu kasoo baxay, gabadhiisii iyo gurigiisii ayuu wuxuu ka fekeray, wuxuu is yidhi, "Taadiina waxaan oo kale samayn doontaa mugta."
Waa runtiisa, fariid.
Ha, marka wuu fekeray, wuxuu is yidhi, "Hadday tani waxaan samaynayso, taadiina de waxaan hadday samayso, ubadkaaga saa cun ilaa ubadkeeda way cunqabatay, so waa wax lagu caruurteeda caruurteeda qol bay ku xidhaa halkaasi caruurteeda qabatay.
Dee adduunka gini dheerba.
Haa, dabeetana waxay ku leedahay ninkan unbay bahakeynaysaa, baadka biyaha ugu fur, dariiqa faraawil ku daadi, cuntada u kari, caanaha malabka ugu walaaq, guriga markuu soo gelay kadinka weligeed waxaan is ninkii qabay.
Maxaa ka deeday dad?
Ninkii qabay weligeed yaaleed, ninkii qabay kadinkaisuna bay taagan, wax kuma odhan. Faraawil intay soo iibsay ka "Hani, hani, soo gal guriga." Markaasuu ku leeyay, "Balahay ku hanisatay." Maalin dambu ka cararay.
Waayo kuwiisu tiisu ka fekeray kaas.
Wuu iskaga cararay. Maalinta dambe wuxuu ku yidhi, "Balaayo yahay." Weliba lama hadal, warqad buu qoray, wuxuu ku yidhi, "Heerkayga waan ku noqday, haysoo dabadabaysan."
Walaa wanisare u dhashada.
Haa. Ya.
Tiisu ka fekeray carruurtiisa yar, lacagtooda yar ka fekeray oo qolo qolo lagu bilinayo.
Dee carruurtiisii qol lagu xidhun ba Ilaahay tusayoo nin kale gurigii joogo oo nin kale gabadhiisi saa isaga dhiso, soo carruurtiisina saa u dulmanta unbu Ilaahay tus. Ila wuu fakero, markaasuu is yidhi, "War carruurtaadi ka gaar intaana tani dhicin."
Maya, waa nin fariida buu ahaa, laakiin dadkan kulley wallahi dadka imika raggan waxaa leenahay guurma afar afar ma jirto wax afar layaa ma wax laba leeyaa ma jirto, sharciga waddankooda maba banayn ba afar iyo laba toona.
Haa, waxaa afar la yidhahdaa ma jirto walaalo, capacity male horta, capacity ba nimanka Soomaaliyeed male ay afar baad sheegaysaaye laba dumar ku wadi karaan maba laha.
Maba dee hal baan wadi kara, carruurtooda kasoo bixin waaya xilkii carruurtiisa. Imika kaltuur, anigu waxaan naxaa marka imika aan ka daawano inan baa la dilayaa Soomaaliya.
Hooyadii baa hadlaysa oo soo hadlaysa, aabihii miyaa soo dhahay? Waxa miyaa aaba ka dhalin?
Dee ma joogo.
Marka ilmihii baa dayacana, maxaa guurka keenay meesha?
Ma joogo de, hadduu doono intuu dhoofaybu, hadduu doono ama Nairobi ama Hargeysa ama buu inan yar guri kula jiraa ku haystaa.
Dee anigu waxaa kusaa sheekada imika ka sheekeynta lahayd, odaygaa intuu dhoofay buu inan yar isku doonta.
Haa.
Anigu waxaan garanaya shaahidtu u ahaa inan nin oday ay rogrogaysay oo ay islahayd talo macaawa dhaafaysa habeen dambe.
Hay.
Kafanta daba sida iyo kiniinadii 10 iyo 50 xanuuna wuu qabaa.
Hay, kii waa kacay.
Wuu tegay oo wadankuu tegay, ina yaroo 15 jiro guursaday. Wadnahaaba show gaririba oo dee qof weyn oo show wada iska liifay oo kiniinadan lagu qaata.
Wallahi Soomaaliduna way islu goysaa, moogtahay, odayga weyne intaa leg, odayga weyne intaa leg.
Dhakhtar buu galay odaygaas, dhakhtar buu galay, waa lasoo ceshay, qalitaan weyn buu galaa dhakhtar.
Dee muxuu walaal u geli waayey? Ilaah baan kugu dhaashay, odag weyne intaa leeg muxuu?
Wallahi 70 haddaanu dhaafo 70 buu ahaa.
De muxuu horta qaban karaa? Ilaah baan ku dhashay, oday weyne intaa leeg waa kuwan homkirada ka buuxee.
70 Macaan qaba oo waxaan ku dhiikar qaba oo lafa xanuun qaba oo balaayo qaba oo jini qaba oo waxaan ku gebigiisuba markuu saa tufayo waxaan kugu sus kaa qabanayo.
Odayaasha waaweynaa waddankan jooga ee faytamiinka iyo wax walba cunaya, naftooda ilaalinayay, ayaa homkeerada ka buuxa. Soomaaliya weligii wax faytamiin liqay ayaa kule.
Kalture walaa, aad baa kugu salaamaya.
Salaamaya walaal macaan, aad iyo aad.
Thank you, walaal.
Wanaagsan walaalahay. Waryaalahan, intaas hayna kala gaadho maanta, ragow, intaas hayna kala gaadho, laakiinse waxaa ogaataan inaan si kal iyo laaba idiin jecelahay ragga Soomaaliyeed meel kasta oo aad joogtaanba. Waan idin jecelahay yaakhi, idma necbi moogta, koolka ugu dambeeya weeyaan, waan idin jecelahay. Marka no hard feeling, inaga hagaajiya waxyaabahan samaysaan, waxyaabahan aad samaynaysaan ee qaldan inaga hagaajiya, inaga saxa. Midda kale, anugu raggoo kaliya lama hadlayo, dumarkana waan la hadlaya. Dumar fara badan, fara badan, fara badan oo qaldan oo qalad ku socda ayaa jira, ma fahantay? Dumarka laftigoodu dee yacni naga geejiya shaqalada oo inaga hagaajiya waxyaabahan qaladadan dhacay. Waxyaaba qurux badan maaha walaalayaal, yaa wax qurux badan maaha. Marka barnaamijkuna wuxuu ahaa caawa oo aan ka hadlaynay wuxuu ahaa nin Soomaaliyeed afar dumara ma kafaalo qaadi karaa? Nin Soomaaliyeed afar dumara ma kafaalo qaadi karaa? Afar dumara ma wadi karaa? Afar dumara ma simi karaa? Afar dumara ma guursan karaa? Ilaa waatanoo afkii bay kaga dhigtay, diintaa noo banaysay, waa afar waan guursan karnaa anaga. Diinta ma diintaad kasoo horjeedaa? Diintaad kasoo war cid diinta kasoo horjeedaa ma jirto dee. Nabigeeni calayhi salaatu wasalaam, nabigii ma tihid adigu, nin Soomaali baa tahay, ma fahamtay? Diintana cidna kama soo horjeedo. Diintu waxay ku hordhigtay intanoo shuruudood, shuruudihiisaa lagu hordhigay. Ma ka jawaabi kartaa? Ma ka gudbi kartaa? Ma samayn kartaa? Waa maya. Marka maxaad isu lugoynaysaa? Maxaad ku keentay diinta, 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 diinta? Yaa cidna diinta ma diidana, adiguna nebi ma tihid, qof bili aadanaa tahay, ma fahantay? Hebel baa lagu yidhi, Cabdi baa lagu yidhi, Soomaali baa tahay. Shuruudihii lagu hordhigay lagugu yidhi ka gudub, ilaa diintu iska guursa kumay odhan. Wax walbaa shuruud bay leedahay, yaa wax walbaaba shuruud bay leedahay. Shuruuddii lagu hordhigay ee lagu yidhi ma ka gudbi kartaa, ma ka gudbi kartaa, ma baasi kartaa? Waa maya, de kama baasi karta, mana gudbi karta. Wadnahaaganoo keliyanba laba noqon karayn, ma fahantay? Nin Soomaaliyeedna dabeecadihiisa saan ku naqaanaba, ila way ila dhasheenoo waan dhalay oo way ila dhasheen oo way ag joogaan, waan ogahay, ma fahantay? Wax xumaanay ma qabo, laakiinse Soomaalida, nimanka Soomaaliyeed waxay u badan yihiin ninkaasi gabadhuu qabay maalintuu gabadh kale la labeeyo ayuu gabadhaa ka jeesanayaa, wuuba nacayaaba, bahal buuba u arkayaaba, ma fahantay? Wuu iska dhex arkayaa, wuu hiifayaa, biilka yaraabuu ka jaranayaa, wuu silcinayaa, marka dambena warqadeeduba siinaya. Inankii markuu ugu horreysay nala soo hadlay, inkastuu inan adiga adu wanaagsanaha, wuxuu yidhi gabadha idigu horreysay labada ii dhashay waan furay. Marka dambe wuu caynkaas sameeya, wuu nacayaa, wuu hiid garaynayaa, ma arki karayo, wax walba tanu ku qasaya oo tanu ku qasaya, tanu ku qasaya siinaya. Marka dambena warqadeeduba u jaraya, wuu siinaya, wuu furaya. Marka walaal, dee waxaasi guur maaha, waana lay baneeyey oo waan guursanaya una la soo taagnaataan maahee. Ma ka gudbi kartaa? Ma samayn kartaa? Ma isku wadi kartaa? Carruur lasoo badiyo halkaa la tumaan, dee inaad urma baani xidho ariba waan dhaqan karnaa. Carruurtuna xidho ariyo maaha dee, waan tarmaynaa, na tarmay carruurta ha taran, carruurta wax tarmaya maaha, is human being.
And they need a life. Waxay u baahan yihiin wax walba oo basic-ga nolosha qofka biniaadanka u baahan yahay, u baahan yahay. Iska dhalun maaha intaad saasunu dhashid waan tarmay ka dhaqaaq maaha. Qaar baa ilmahoodii suuqa intay ka soo horbaxeen garan waayey, inankiisi ilmihiisii garan waayey oo yiri waaye ilmahana lagu yiri waa ilmahaagi. Shame on you. Ilmahaasi maalintuu dhashay ayuu gurigaa ka dhaqaaqay. Qaar baa iyagoo caloosha ku jira ilmihii ka dhaqaaqon dib dambe ugu noqon aan arag, oo ilmihiisi hadduu halkaa kaga soo horbaxoo la hadlo aan garanaynin inuu inankiisi yahay, aan garanaynin. Marka waxaasi dee wax wanaagsan maaha, waan tarmayaana maaha. Intaasoo dhagtay ka haystaan, intaasoo caruura waddankii ii joogta, intaasoo caruura qurbaha ii joogta, intaasoo caruur halkaa ii joogta. Caruurtaasi dee maaha xoola maaha, waa human being. They need life. Nolol bay u baahan yihiin, aabbay u baahan yihiin, wax walba way u baahan yihiin. Yaa maxaad ku darsatay? Maxaad u tartay? Maxaad u qabatay? Waxba, waxba xalaal waxaad u qabatay ma jirto. Marka inaad tirsatid maaha dee aad adduunkan kusoo lugaysa tiraadi waa tarmaya, waan guursanaya, waan tarmaya. Adduunka ha qarribin, ha qarribin adduunka. Dad yar, tiro yar oo taran leh oo tayo leh ayaa wanaagsan rather than wax iska batay oo bilaa tayo ah. Ma fiicna. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba, aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Khayr fara badan baan idin rajeynaya. Intaas hayna kala gaadho maanta. No hard feeling. Maxay tahay dee, waan idin jecelahay ragga Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaanba iyo meel walba aad joogtaanba. Kala maarmi mayne, kala maarmi mayne. Ee de waxa fiican in runta isu sheegno, soo maaha walaalayaal? Marka aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Intaas idinkaga tegayaa. 1 hour and 40 minute baan ku jira, wallahi it's too much. Khayr fara badan baan idin rajeynaya, fiid wanaagsan dhammaantiinba. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.